Waan yaabay anigu, waan iska aamusay. Waxaan isiri meelahan kala tag, dumarkii baad arkaysaa xan, raggii baad arkaysaa cay.
Marka marka de halkaa waxa kaaga soo baxaysa macna la'aan de in qadiyad iyo qarannimo iyo dadnimo iyo waxba inaan jirin baa kuu soo baxaysa.
Haa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Absolutely, ma jirto wallahi. Marka waxaasan waxanba ka quustay wallahi, wixii aan meelaha ka maqlay wanaagsan ee dhacan waxaa idhahdaa alxamdulilah, wixii kalena waxaa idhahdaa Ilaahu naga qabo.
Soo dhawow haladagay, waan ku salaamay.
Ninka qaaday waan salaamay. In adeer mashaakilka aad yaaban tihiin halkuu ka dhashay waxa weeye markii qayladan iyo buuqan la bilaabay iyo xisbiyada ayaa qofba qofku ka qaylo badan iyo ka cayb badan iyo xilal la siiyey.
Aga kaa qosliye aan adigii munay aan idinka sii qosliye. Xalay xilli dambe markay ahayd baan soo warwareegay moogti. Marka waxaan arkay qaar awalba waxaan ku shaqaysan jiro oo is haysta oo is caayaya oo qaarba meel joogaan oo gabdho iyo balaayo saa laysu hor wadwado. Dabeetana sidii baa waagu ku baryay moogtahay, raacay kala soo kacayna halkii bay kasii bilaabay. Saaka waxaan arkay marka shaqada tegayey dad caadi ahaa oo aan xalayta caadi ku kala seexanay oo inta dhegaysteen dee wax lasoo wada jarjaray, wixii la duubay intuu hurdo xalay ka maqnaa iyo wuxuu soo arkay saakaba. Wareedhe waxaan maxay leeyihin wada qaylinayo, mid waliba kuleeya meel baan soo furanaya, aniguna waan miisaya. Dadkiiba social media saameyn buu ku yeeshay. Ilmaadeerayaal, ku soco haladeegay.
Markaa wasiir xitaa wasiiraa lagu helaa, xilal baa lagu helaa. Qofba qofku ka qaylo badan yahay, qofba qofku ka cayb badan yahay, qofba qofku ka balaayeysan yahay. Marka meeshan waxa ku jirta benefit baa ku jira. Social media ha noqdo ama si toosaba ha u joogaan wadanka gudihiisa. Wallaahi qaar baa wasiira ku helay say u caytamayeen, qaar baa jagooyin xuquuqal insaanka ku helan, hebel iyo hebel u wada garanayna. Marka dadkan waa dhadhan baa lagu hayaa niyow caydan.
Hadaad leedahayba waaba shaqaad leedahay waxani.
May, taasi waa run inay shaqo tahay, laakiin haladayga hadday dadku qadiyad leeyihiin, dadkaa xun ee qaylinaya meel baa looga soo wada jeesan lahaa, iyaguna wax kumay heleen. Laakiin dhibkii waxay tahay dadkaa khaldan baa loo hiilinayaa, marka taasaa dhibkii keenaysa.
Kii wasiirka ama agaasimaha maanta markay gabadhi hadasho mid buu soo istaagay misuu soo hadaladna lacag baaba laysku siin jira masale adna ka daba dhardhaar. Marka shaqadan edabdaradan waxaa keenay siyaasiyiinteena keenay qaar ka mida, dee ma wada caayaya. Marka tan aad leedahay qadiyadana dee nin baahani gob maaha. Dadkii busaarad baa jirta, shaqa la'aan baa jirta. Marka in xisbiyada yimaadaan, in dadka la xagto, in la caytamo, waxaasoo dhan dee waxa weeye halkaa dhuunta weeye.
Aidan's brother Cavan's grabbed Yasmin for a chat and
Bal dadka gacantu waryaa hadlaya iyo dadka maanta cadceeddaa ku kululaataan muudba xataa geli maayaan moogta.
Confident, charming.
All right, we'll get on then.
Yaa alla garanaya islaamaha igu soo rawaxa inaad mid waliba gurigeeda ka dhex qaylinayso. Waa nugeyn bayna xitaa qabsatay qolka. Hooy, may maqlaysaan? Idinkoo aan ogeyn meeshaa saaranteena iska soo gelinina. Dee meeshan meesha carruurta lagu korinayaa ba kirdargaardan baa moodeen walaalayaal. Ama ku socda, ku socda, ku soco xaladagii.
Taliya toosin baynu halkan u nimi iyo inaynu wax tusaalayno. Waxyaabahaynu isnaana wallaahi khaladaad baa ku jira, waa toosin. Dee laakiin waxa ku soo gelaya qof iska gebigiisuba qof sita. War anagu qofnaba sidano, qabiil baanaan sidan, reer baanaan sidan, qaran baana deeqa, qarankana wax kuma qabno, Allaana baday, dee waanu u dhimanay, dee waa dhiigayagii, dee dhalash ahaan baanu anugu dhimanaa qarankan. Marka waxa weeye dadkan had iyo jeer isbedbedela. Imanka waxaad arkaysaa nin shalay wasiiraha oo ku odhanaya xisbigii baan ka soo diga rogta, hebel baan ka diga rogta. Waa maraq dhadhamiye siyaasadeed. Waxaasoo kale ilaa iyo waxaa geed la iskaga xidho waxba hagaagi maayaan. Oo qofka cayda badan horta maalintii dhawaad aad baan xisbigan Wadani ugu hambalyeynaya inay Liibaan horta geed ku xidheen iyo noociisa. Walaa way ku mahadsan yihiin maalintaa. Waana wayna iska dhammaan doontaa, baahiduna way hadhi. Dad wanaagsan baa soo dhalan doona, dad wanaagsan baa. Waxaan ka hayaa caab maalintii dhaweeda hablaa yaryar caruurta yaryar ee wada wadaniyada yuu yidhi "Waryaa kuwa iga soo qaada." Markuu ka yaabay dadkii. Marka Ilaahay dadka dee ha soo hadeeyey.
War waxbaa la heli doonaa. Bariis awalba waa cuni.
Dee aan siyaasiyiintan inaad maaragtay aad aragtay maalinba meel tegay siyaasiyiintan, nin baa Etoobiya ku xidhnaa, ma ogtay? Maalin walbaa ka sheekeynaya Etoobiya ku xidhnaa, jeel Etoobiya malay maqlaa. Marka maalinta jimcahana dadka muslimiintaabay hilib la siiyaa, hilibka ayaa la siiyaa kuwa muslimiintaabaa hilibka loo kariyaa oo qadada hilib looga dhigaa. Maalinta axaddana kuwa kiristaankaabaa la siiyaa moogta. Dabeetana mid meesha jooga ayaa safkii kasta wuu ku jiraa isagu moogta. Maalinta qolada kiristaanka ay hilibka leedahay axaddana waa joogaa, safkuu ku jiraa. Maalinta qolada muslimiintu leedahayna safku ku jiraa. Marka daba midkuwi wareedhe, adigu diinteebaad haysataa horta? Markaasuu yidhi hadda diinta hilibkale buu kuleeyahy, maalinta diinta hilibka u leh. Marka
Meesha ka socota. Allah kariim.
Ku socda hadday maqlaysaan wax yar baa idin soo noqon.
Soo dhawaada Ismaaciil Buurta Surad, Munaa Cabdi, Samsam, ku soo dhawaada ilmaha diraya.
Surada inaad kusoo dhawow.
Oo kaalay su raray inaadeen iska ilaali telefoonka markaad soo gasho dee. Adoo hadlayo waxaan ku yidhi xaafadii jooga ama aan ogeyn haddaad soo gasho waa mashaakil weeyaan. Buurta Surad miyaanay xaajadii siyaasiyadda ahad ahayn? Mise qof kalaa ka soo galay telefoonkeedii maanta? Niyo Ismaaciil, qolka waxbaan ka bedelaynaa. Ismaaciil, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan. Maxaa dhacay? Maxaa
Ya.
Maxaynu bedelaa? Maxaynu bedelaa?
Qolka waxbaynu ka bedelaynaa. Hablaha yarar mooye, islaamaha carruurta ka waaweynaato dhan waynu ka xidhaynaa qolka. Soo dhawaada ilmaad re, intaasna waa kaftan weeye, waxaase muudadkaa ka soo baxaane.
Yaa inay hawshaysan tahay. Ismaaciil oo ciyaar baa ku baxaysa. Ciyaarta waxaad ku falaysaa? Nin weyn baa tahay. Fadda wax la ciyaaraan ugu nabcay, kubad baan ugu nabcay, wax la daawado ifka kubad baan ugu nabcay.
Hamaya, waddankaygii baa ciyaaraya caawa oo koobkii adduunka weeyaan.
Wadankiinu waa kee?
Waa Norway weeyaan. Norway baa maxay tahay 28 sannadood baanu ka maqnayn, maxay tahay ciyaaraha adduunku hadda tana sanadkan
Miyay kula tahay inay Norway meel ay gaadhayso?
Dee hadda waxaanu ku jirnaaba maxay ahayd kaalinta labaad baanu ku jiraayo, maxay ahayd Faransiiska iyo Norway waa isku dhibcaa, dabeetana labadooda caawa wada ciyaaraya. Marka waxay haytay inkastoo labaduba soo baxeen, haddana kaalinta koobaad baa lagu tartamayaayo, waayo maxay tahay wareeggii labaad baa loo gudbayaa. Marka waxaa laga maxay haytay laga dagaalamayaa cidda maxay haytay ay la kulmi doonaan wareegga labaad. Marka
Ismaaciil, waa wareeggii koobaad soo maaha imika?
Waa wareeggii koobaad waxa weeyaan.
Wareeggii koobaad ma dhammaada? Inoo sheergareeya haddaba. Haddaan saqadha iga hadhay aan guriga soo galay, qolka shaashadana inoo garaaca. Soo wada dhowaada dhammaantiin. Maxaa la yidhaahdaa koleefkaana inoo qarxiyo qofkii qarxin kara ee hoosta joogow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Dee habi dabaaldegyadeennii iyo wixii waraysiye ka soo kordhay iyo wixii howlaayee nagu soo kordhay markii meelaha laga kala hadlay baynu maxaa la iska waraysan doonaa. Ku soco, Ismaaciilow.
Ha inaadeer, waa wareeggii labaad, waa wareeggii koobaad weeyaan. Caawa laga gudbayaa, ma garanaysaa? Ay badidoodii waxa weeyaan waxay ka gudbayaan ilaa Axadda ayaa laga gudbaya. Marka wareeggii labaad baa loo gudbaya. Marka haddaynu taa ka gudubno, maxay ahayd toniyo waan dhegeystay, ma garanaysaa, madaxweynaha maxay tahay madaxweynaha waa dhegeystay.
Idhahdaa xalay markii uu hadlayay, maantaan dhegeysta anigu, xalay maba aan dhegeysanay, maantaan dhegeysta. Markaa maxay ahayd toy kelmad baan magaranaysaa kala baxay uu yiri oo
Oo xalay miyaad naga tagtay? Sawnaga halkan ka saarnay, miyaad naga tagtay xalay?
Anigu xalay idinlama joogin gurigaa markaan saa hadlayo kale guriga.
Haa, halkan baanu ka saarnay oonu dhegaysanayna moogta ku soco.
Ha, meel baan saa u fadhiistay.
Xitaa haladayg baa naga saamaleeshay xalay oo xilli dambe naga tagtay. Xitaa haladayg baa naga saamaleeshay xilli dambe naga tagtay.
Sax, waan anigu idima dhegeysan xalay, ma idinlama joogin oo waan maxay tahay waan daalanaa. Dabeetana waxay tahay halkii aan fadhiistay baan wallahi seexdo. Markaasaan 10kii habeenimo ka kaco, markaasaan si fiican u seexdo. Laakiin maantaan dhegeystay oo maxay ahayd kolley intii aniga waxay soo jiitay, maxaan idhahdaa, heshiisyadii markuu ka hadlayay, magaranaysaa, ay soo galeen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen, maxay tahay Israa'iil iyo dhulka ay magaranaysaa dee sidii loo soo dhaweeyey iyo magaranaysaa markuu ka sheekeynay. Marka markii uu magaranaysaa heshiisyadii wuxuu yidhi, magaranaysaa, dee waanu keenaynaa wixii aanu magaranaysaa ama heshiisyaa ama magaranaysaa ay soo galeen inay dee keeni doonaan oo ay garanaysaa baarlamaanka horgeyn doonaan, dabeetana magaranaysaa dee la eegi doono oo ay magaranaysaa isla eegayaan halkaa. Marka kulley anigu intaa waan magaranaysaa aad baan magaranaysaa waan aad baan ugu qancay oo maxay tahay dee waxaanu doonaynaa magaranaysaa dee waxyaabihii garanaysaa dee waxaa inoo soo kordhay in garanaysaa dee baarlamaanka la keeno. Inkastoo dee baarlamaanku dee aynu ognahay xaaladiisa, haddana dee waa magaranaysaa way dhaantaa in magaranaysaa.
Waaba sharci inaad Eeg, dadkunbaa shaqo ka dhiganaya qofka aan waaba sharciyadaaba saad sheegaysa in lasoo mariyo golayaasha.
duuduub. Aynu ognahay dee dadkaa shaqo ka dhiganayo ma garanaysaa dee.
Xalayta waxaa lalooga dhigaya Muuse Biixi uu yidhi bal golayaashaba aada u baadhaan heshiisyada, aada looga taxadiro, qoraal inuu isagu soo qorayo kale ayaa xal oo dhan lagu mashquulsanaa. War dadkan iyo bilaa macni noqdeen ka war. Wuu ka soo horjeestay oo muxuu kaga soo horjeestay? Mise koray wuxuu yidhi golayaashaa lasoo maray oo taasi miyaanay sharciyad ahayn? Bal ku soco.
Ha, inaadeer, maya, maxay ahayd dadku ma garanaysaa waxyaabahaasay iskaga mashquulayaan. Maxay ahayd dee Muuse Biixi waa madaxweyneheenii hore, ma garanaysaa, waxa weeyaan maxay ahayd waxa uu yidhaahdana ma garanaysaa dee weli waa la tixgelinayaa, waa ma garanaysaa, waana siyaasi, waana ma garanaysaa madaxweynihii hore dalka, ma garanaysaa. Marka in lagu mashquulo ma aha oo ma garanaysaa camal laga dhigto, maxay ahayd yidhaahda uu ka hor yimaad iyo maxay ahayd uu ka hor yimi iyo maxay ahayd filimaantaas, maxay ahayd waa in laga gudbaayo, ma garanaysaa, inaadeer ma garanaysaa aan lagu mashquulin. Dadka dee ku mashquulayaana dee kolley waa dad ma garanaysaa yacni kale maxay ahayd yani Somaliland dana kale kale hoo ma garanaysaa dadka shicibka inta yare ma garanaysaa ama wax magaratada ah ama ma garanaysaa sida yar ma garanaysaa wax u fahantaa ayay ma garanaysaa qoladaasi la hadlaysaa oo qolay ma garanaysaa qol ku haystaa. Marka in waxyaabahaas oo kale lagu mashquulo maaha oo ma garanaysaa dee qofku mar hadduu siyaasi yahay maxay ahayd dee wixii ma garanaysaa wixii ma garanaysaa dee muhiima wuu ka hadlayaa, wuu hadlayaa, wuu odhanayaa. Marka in dee ma garanaysaa inaan lagu mashquulo maaha oo maxay tahay ilaa hadduu ka hor iman lahaayo toos buu ma garanaysaa dee u odhan lahaa war waxaan waxba kama jiraan ama ma garanaysaa dee ama waan ma garanaysaa waxbaan ka qabaa buu odhan lahaa. Laakiinse dee hala keeno dee waa caadi weeyaan. Laakiinse dee madaxweynuhu waabuu sheegay oo wuxuu yidhi waxa weeyaan wixii waa baarlamaankaanu keeni lahaa waxaa la inkastoo haddana uu yidhi ma garanaysaa dee waxna dee waa runtiiyo maxay ahayd way hawl galeen oo maxay ahayd waa tuu dee sheegayo dee maxay tahay biyaha oo kale iyo maxay ahayd waa tii dee la diray ma garanaysaa khabiiradii qoladii ma garanaysaa takhasuska u lahayd waa tii dee markiiba dee la diray ee dee weli ay dee ma garanaysaa dee uu socdo ma garanaysaa hawshaasi ay dhaqan gashayba haddana maxay ahayd toy waa la keenaya. Marka ta kulley anigu aad baan magaranaysaa ugu qancay oo dee magaranaysaa tashuush fara badan bay kulley saare meesha ka saaraysaa oo maxay tahay qolyaha hadda ku qaraabanaya magaranaysaa waxyaabaha caynkaas oo kale ah ayaa magaranaysaa ayay ooda afka ka saaraysaa. Marka kolley arrimahaas waa magaranaysaa wax loo baahan yahay. Ku socday haladayga in adeer.
Inaar Ismaaciil intayna hal adeeg qabsan ma cid baa dhibsatay hadalkii madaxweynaha Musabixi?
Iyo mooy dee caab baa sheegayoo lahaa qaar baa wax ma garanaysaa ayay yeeleen. Qaar baa meelaha ka lahaa ma garanaysaa uu kasoo horjeestay wax caynkaasa sheegayay. Marka kolle anigu kolle maan maqlin kuwaa, laakiinse dee way iska jirayaan inaadeer waxyaaba caynkaas oo kale.
Dad ba iska jecel inay madaxweynaha iska caayaan, laakiin anagu waanu ku fahnaa. Marka halkan yimaadaan ay ciyaala suuqniman oo la yimaadaan, waanu la ciyaala suuqayna. Wallaahi qaar baan xalay hawada aan ku dhejiyay naqaska, aan u diiday inay hadlaan, because waxa weeye halkan anigu madax inaanu ku cayno ugumaan waan iman waxaanu
Horta waxaan ku weydiiyey haladagay, gabadhi miyaad garanaysa xalay?
Ma garanaynin.
Maxay soo qaadan jirtay markii hore?
Maxay soo qaadan jirtay?
Deme ma gabadha waan yara xasuustaa, haddana waan ilaawey, moogta.
La iga tagay waa ii kow waa duufaan baa duufaan baa ugu qoraa kule. Iyadoo keliya maaye kun bayna soo galan nimanaa nimankaaba ka xumaaye. Waxay doonayaan meeshan inay ka dhigaan goob ay siday doonaan ka yeelaan oo ay dadka ku caayaan.
Marka Madaxweyne Muuse rabeen inay maagaan miyaa?
Dee hay, qofku markuu yaa sidaasuu lahaa, sidaasuu lahaa, wuxuu doonayaa in meeshan mixnad ka abuuro. Madaxweynaha waanu qoraallo waanu soo aragnay.
War Meesheeda Axmedu, meesheeda cilaaj bay noqotay, moogtahay. Markaa waxay noqotay inaan mid kasta inta mikrofoonka siiyo, inta ka dhex guuxaysa uu yidhaahdo cilaaj caadiya miyaad arag?
Wallahi waad ka qabataa.
Ama inoo control, inoo control, inoo control.
Wallahi caabiya Waad ka qabataa. Qabataa tubtana waad kusoo rugtaa. Aniguna waan intaan u ciyaala suuqeed ii daysaa wallaahi. Markaan arko inay ka baxsan yihiin dee qaar baa oo ah oo halkii waa halkii mujaahidina kaahini. Waxa weeye halkan waali halkan loogama baahna. Waxaa loogu baahan yahay halkan in dalka wax laga taro oo dadka wanaagga loogu sheego oo maxay ahayd wixii khaladaadee jira lagu bayaamiyo. Anaa mucaarid baanu nahay, xisbi mucaarid baanu nahay, xisbi laxajeclala baanu nahay, dhiiggii wadanka u daadiyey dadkiisii baanu nahay. Ma rabno anagu ma nihin hunguri kuwalaal, ma nihin dhuuni raac, ma nihin dadka saaca raaca, ma nihin dadka bedbedesha shaadhaka. Waxaanu nahay, waxaanu nahay, waxaanu nahay mabdi'iyan baanu aaminsanna, aanu ku joognaa. Hadduu dhacana waanu la dhacnaa, hadduu soo kacana waanu la kacnaa, hadduu maxay ahayd tahay hadlana waanu la hadlaynaa, hadduu dabka shido kululeeyana waanu kululeynaynaa. Laakiin tii lama gaadhin. Xalayto odaygii Xasan Shiikhna qoladii buu kaga cadhaysiiyey banka qiyaame. Soomaad arag maxay ahayd tahay caabiyo guyoole namuu soo qaadin. Muxuu odhan waayey waqooyi bari iyo waqooyi galbeed? Nafti baa ka baxday, waa laysku diray. Majeerteenkii mixnadaana waa kuwa ka dhex faa'iidaystay. Laydinma soo qaadin, dadkaasaa la rabaa. Hooga iyo baay baa ka dhacday, ma garat? Marka Somaliland way soconaysaa. Madaxweyneheenu aada buu qosol badnaa. Qosolka waa inuu yareeyaa madaxweynuhu, waayo dee dadku waxa weeye qosolkaasu looma baahna. Waa inuu madaxweynaha brotocolkiisa la ilaaliya, khudbadihiisa la ilaaliya. Waxyaabo badan oo afguriya baa ku jira khudbadii xalay. Annaga waanu ka dhinay xalay, waanu dee waanu la qosolla, laakiin wallahi wax badan oo afguriya ku jira. Waxaa ku jiray way nagula dhuuqeen waxyaabihii xitaa internet, baraha bulshada iyo TikToka, ma garanaysa?
Weeyaan maxay dhahdaa, waa af Soomaali suuqii weeyaan, af suuqii.
Barnaamij maxay tahay heshiisyadeena baraankii bay moodayeen iyo waxyaabahaasoo kale looma baahna. Waa in madaxweynaha laga soo shaandheeya, waa in khudbadda la dhisaa, hadalka uu leeyahay waa in la soo dhisaa, khudbad lasoo dhageystay oo la maxay tahay faafleer lagu sameeyey oo waxyaabaha laga ilaaliyo. Waayo waxa weeye waxaan wax lagu eeganaya weaknesskaagaa la eeganaya, hal qodobaad si uu tiriba xagga kale loo rogaya. Marka waxa weeye madaxweynahana waanu hambalyaynaynaa, laakiin madaxweyne waxa weeye erayada aad adeegsanaysa ha noqdaan kuwa dhumuc leh, kuwa murti leh, kuwa halmuceed leh. Gabaygaagii adeegso, heesta adeegso, laakiin dee tuubaraac iyo baraanki iyo waxyaabahaas kuma wanaagsana meesha ku socda.
Buurta surada miyaad hadlaysaa? Wiil iyo gabadh kaa tahayba.
Mindhaa way shaqaysanaysaa, way ka gashay.
Haye, horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Nabigii Maxamed aynu ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adeegay dadkeenu waxay u baahan yihiin inay fahmaan kala aragti duwanaanshiyaha.
Xisbiyada siyaasadda waxa loo sameeyey qof kastaaba aragtidiisa xisbiga uu taageerayo, dee ma garanaysaa inuu taageero. Laakiin baryahan runtii waxaynu dareemaynaa in dembi iyo ma garanaysaa xumaan iyo qarandimisnimo loo arkaba inaad mucaarad tahayba. Anigu imika sidaa tahay baan ahay, Kulmiyaan weligay ahaa, Kulmiyaan la dhacay, Kulmiyaan la soo noqon doonaa, Kulmiya aragtidiisaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay xukuumad ka wanaagsan oo ka lex jeclo badan oo ka wadanaysan Kulmiye inaysan waddanka soo marin, waxay qabteen cid qaban kartaa inaysan jirin. Waxaan aaminsanahay inay soo noqon doonaan haddii la haydmo. Marka horta kale aragti duwanaanshaha dadku inay fahmaan. Caabiyow, qolkiin waa qol siyaasadeed. Weliba adigoo Kulmiya ah waxaad dhegeysataa mucaaradka, xaq bay u leeyihiin in la dhegeysto. Waxyaabaha maaragtay dadka yar ooda jebinaya ama qabiil ama cay inala soo gelaya inaad naga qabo. Taalka haddaan ku dhaafo, waxaan rabaa khudbadda madaxweyne Muuse Biixi inaan sii la dul istaago ama hadalkiisa. Runtii anu hadalka waan akhriyey, maan arag horta meelu ku hadlayo oo dee fideogiisa maan daawan, laakiin qoraal baan arkay. Qoraalkana dhowr dee ma garanaysaa mareegood oo uga qaateena ayaan ka akhristay, isaguna meeluu ku beeniyey maan arag. Marka waxaan u fahmay inuu hadal isaga ka soo yeedhay inuu yahay. Waxaa jira geopoliticalku aad buu isu bedelayaa. Haladayga iyo Khadar waa kusalaamaya, soo dhawow. Madaxweynuhu Muuse wuxuu ina hoga tusaaleeyey inayo wax isbedeli karaan ilduuf siyaasadeed haddayna ku dhacnana runtii dee ma garanaysa ayna ka soo waaqsanaynin. In wax la lafaguro oo wax laysla eegaana way wacan tahay, dastuurkeenuna wuu ogol yahay. Cere laftiisu waa tuu aqbalay uu yiri dee heshiisyada baarlamaanka geyn doonaa. Wuxuu yidhi war Maraykankii iyo qoladii maantayna ictiraaftay waxaad moodaa inay sii kala fogaanayaan. Hadda hadalkaa u fiirsada, Maraykankii iyo qoladiina ictiraaftay way sii kala fogaanayaan buu yidhi. Waxaa bilaabmaya xulufaysi kale oo ah Maraykan, Iiraan, Bakistan, Masar, gruub kale iyo xulufo kalaa bilaabmaysa. Qoladanna waxaa suuragal inay godoonto. De markaad dooni sii degaysa haddaynu saracno waa duuf siyaasadeed, yacni waa hoga tusaalayn oo wax isdhici karaa. Marka waxaasoo dhan in la isweydiiyo iyo dee waxa ma garanaysaa lagu heshiiyo inagu aynaan ogeyn, inaynu ogaano xataa uma baahnin. Laakiin cidda ay khusayso oo ah golayaasha sharci dejinta, xisbiyada siyaasadda, madaxweynihii hore oo isagu laftiisu ka mid ah daneeyayaasha siyaasadda, oday weyne xoogaala, waxaan aaminsanahay wuxuu og yahay cid og inay yar tahay. 7 sanad buu waddanka soo hogaamiyey, meelo badan iyo xarka badan iyo howlo badan buu og yahay. Hadalkiisa anigu waxaan u arkayay hadal waayeelnimo, hadal lex jeclo, hadal tudhaale, hadal runtii Somaliland ma garanaysaay in ay duuf siyaasadeed ku dhacdo siduu isaguba hadalka u dhigay uun baan dee magaranaysa u qaadanaynaa. Qolyaha mucaaradkaa waxaan leenahay ilmaada rayaal, annagu aragti baan wax ku diidnaa, wax ku saxnaa, wixii aanu khalad aragnay ku sheeg.
Qolyaha Muxaafid mucaaridka waaba isku dhex jiraan, ku soco.
Haa, oo waxba saa isku dhex walaaqane ay dhegeyso. Waxaanu idin leenahay warnimo yahow, kala aragti duwaanshiya horta soo barta. Iminka waxaad arkaysaa qof baa ku oranaya saa ha u hadlin. War anigu teleefonkayga anaa iskale, internetka anaa iskale, aragtidayda Ilaahay baa dee magaranaysaay, adigana qof kaa dhigay, anigana qof kaa dhigay, sidaad u fikirto uma fikiro. Haddii saasu dhici lahayd dee xisbiya siyaasado fara badan looma baahnadeen. Waxaad arkaysaa qof kama xumaanayaba inaad mucaarad tahayba oo khaladba u arkaba. Waxaanu leenahay anagu mucaarad baanu nahay, mucaarad wanaagsan baanu nahay, mucaarad ma garanaysaay dalkiisa dhisaya baanu nahay, mucaarad doonaya in dalka sii hagaago oo isagoo hagaagsan uu ku soo laabtaa baanu nahay. Mucaarad wax dumiya anagu ma nihin, sidiina uma dhaqanno. Haddii lahayd ma wixii ma garanaysaa aad samayn jirteen aan isla garanayna, anagu mar qura ma samaynayno. Anagu dalkaanu jecel nahay, waxaan aaminsanahay inaan mulkiilayaasha dalka nahay. Haddaa khaldantiina inaanu ka qabanno waa waxa aan u taaganahay u samaysannahay. Hadalka waa idin soo dhigay. Asalaamu calaykum.
Soconaya Khadar, Khadar oo mise Maxamed in adeer miyaydaan joogin?
Nimco ma joogto miyaa inaad mase?
Walaa Nimco, walaa Khadar, walaa Maxamed.
Maxamed baa
Ku soco, ku soco Ismaaciil oo in adeer adigu.
Hamay inaadeer maxay hetay sida ninkaas sheegay inaad dee walla in laysku ixtiraamo weeyaan magaraysa. Waa la kala ra'yi duwanaanayaa, qof waliba ra'yi buu leeyahay, ma garanaysaa, sibuu wax u arkaa. Marka ma garanaysaa Waa in la isku ixtiraamayo dee qofku magaraysaa uu yeesho, maxay ahayd, aragtidaada ka duwan waa inuu qofku yeelan karo oo maxay ahayd in la is ixtiraamo. Yo anigu kolley mana aan akhrisan mana aan dhegeysan, ma garanaysaay, madaxweynihii hore waxyaabaha kolley laga sheegayo dee hadallada maan dhegeysan, laakiinse dee ma garanaysaay waa dee kolley wow dee ma garanaysaay waxyaabaha uu ka hadlayo dee waa un ma garanaysaay kolley dee madaxweynuhuna waa tuu soo dayay gabagabeeyey uu yiri, ma garanaysaay, haddii mar haddii kolley baarlamaanka la keenayo dee wixii laga dhigayo, ma garanaysaay, wax ma garanaysaay dee banaanka yaallo oo maxay ahayd dee la arki karo waxa weeyaan kolley waa maxay ahayd waa wax fiican weeyaan oo maxay ahayd dee kolley siyaasaduna way isbedelayaan intaasoo dee ma garanaysaa. Midda kale maxay ahayd anigu taas maxay tahay ilduufka maxay tahay ayaan aada ugu raacsanaho niyow. Anigu maxay tahay waxaan dareemayaa maxay tahay Somaliland in aynu cagta u dhigno waxa aynu ma garanaysaa marka aynu ma garanaysaa cid la xaalayno, cid ay doonto ha noqoto, maxay tahay markaynu arrimaheena kala xaalayno inaynu ma garanaysaa degdega faraha badan iska dayno oo maxay ahayd wax fara badan fara ilduuf aad u fara badan fara badan fara badan fara badan baad moodaa, magaranaysa, markaad taariikhdeena dib u raacdo inay dhaceen oo maxay tahay ilaa maalintii 60kii aynu qaadanay, maxay tahay gobonimadeena aynu la soo magaranaysa aynu qaadanay ilaa iyo maalinkaa maanta waxaad moodaa maxay ahayd go'aanada waaweyn ee
Ismaaciilow, 26kii Juun ba wixii dhacay soo ilduuf siyaasadeed ma ahayn oo qaatay in ka badan dhowr iyo 40 sannadood ama aan dhaho dee dhowr iyo 60 sannadood.
adeer maxay ahayd Nacam, dee laga soo bilaabo maalintaas maxay ahayd toy maalintaa laga soo bilaabo maxay ahayd toy ilduuf iyo ilduuf iyo ilduuf baynaba ka bixi la'aan oo maxay ahayd toy ma garanaysaaye haddaynu maxay ahayd toy isku keenduub ma aha magaran dadka badankood waxay saaraan maxay ahayd toy siyaasiyiintay saaraan, laakiinse anigu waan u fiirsada shicib iyo siyaasiyiinba wallaahi maxay ahayd toy kaad u fiirsataaba waa kii kale. Mar allaale maxay ahayd toy markaa ma garanaysaaye meel loo dhaqaaqaaba ma garanaysaa waxay nagu yara jiraan in yaroo ma garanaysaa fudayda oo hubsiina la'aana, dabeetana markaasaynu dalaq jarka ka dhacayna.
Oo Ismaaciilow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dabeetana markaasay 60 sano nagu qaadanaysaa.
Ismaaciilow.
Igu ahaa inaad ku soco.
Haddeer ma garanaysaa dee hilduufkii 60kii dhacay baa la saxay. Dee anuu haddeer ma arko wax hilduufa, jiritaankiina bana helay, haddeer ma arko sabab kale.
Ma si wanaagsan ma lihi dee ilduuf baa magaranaysaa aan ku jirnaa hadda ma lihi, laakiinse waxaan leeyahay maxay ahayd hadda iyo wixii ka dambeeya in aynu magaranaysa cagta u dhigno oo magaranaysaa dalku magaranaysaa uu magaranaysaa aynaan dee wixii magaranaysaa dhacay ee magaranaysaa inoogu dhacay waxyaabihii oo kale magaranaysaa si aanay dib inoogu dhicin waa in magaranaysaa aynu iska hubinaa wax kasta oo magaranaysaa aynu magaranaysaa tallaabo kastoo aynu qaadayno.
Waa sax. Waa sax. Waan gartay. Waxaan mid ka odhanaya anigoo hadalkii Muuse Biixi oo qoraalku qoray. Niyo marka si loo eego qoraalka Muuse Biixi inuu maanta dhaho hilduuf waa laga fiicnaa because of jiritaankiina nin baa la qiray. Dee wax kalena raadin inaanu garan maayo. Haddii lee waa jirtaano dal baa tihi. Hilduufku ka hadlay yidhi Carab baa halkan isu tegaysa iyo Carab baa midoobaysa. Dee wax macnaa ku jira ma jiro. Carab weymeyn ogosha mayd inama ogola dee. Sabab aynu uga shaqeyno danta Carabta anuma garanayo. Ta labaad wuxuu yidhi Maraykan iyo waa is haysta iyo Israa'iil baa iska soo horjeeda buu yidhi. Dee iska soo horjeedka hadday isku dhacaan xataa oo ay iscambaareeyeen, dee innaga maxaa inaga jira? Wax Maraykan inaga jira weligood mid kale raggan way iswateen, cambaartoodu waa iscambaarin caadiya oo iska normal dee
Waxa laakiin aan su'aal aan su'aalidi weydiiyo. Qoraalka ama hadalkiisa miyaad dhegaysateen oo aad soo aragteen si waxaa la lahaan?
Ha ha. Mee qoraal buu soo dhigay Facebook.
Inaadan caabiyo, hadalku waa hadal saxa oo dee waxa ilaa saxaafadda waaweyn baa qoraysa.
May maya anigu su-aashan May ama sax iyo qalad idimaan weydiiyo. Qoraalka miyaad soo akhrisatay maan idinku idhi ama hadalka
Haa
Ha ha, waa soo akhriyay, waa soo akhriyay.
miyaad soo dhegaysateen?
Ha, waa soo akhriyay.
Inaadan waa la akhriyey, inaadan waa la akhriyey.
Labadaa aan ku yar socdo walaal, aan ku yar socdo walaal.
Maxamedow, Maxamedow, inaadan adaa hadal ku wataa. Maxamedow, adaa hadal ku wataa.
Ha.
Maxamedow, haddii gurigan maanta aynu tagnay Laynagaga guuraba oo meel kaleba dee magaranaysaa iyo xulafooyin kala bilaabmo miyaan dhibaato inaga soo gaadhayn?
War Daahir Faaraxo, korkaale bal korkaale. Qolkii waa lagaa soo daca haa si iikaadi iikaadi Axmedow, Axmedow, qolkii waa lagaa waar balyarsug Maxamedow, qorkii waa lagaa soo dacwooday.
Maye, waxbay soo gaari maayaan, waa la guraya. Maxaa aniga meel ugu xiran?
Daahir Faaraxow, kor kaalay. Waxaan ku uri dee laba qof baa ugu yaraan kaa soo dacwooday. Show hoostaa dadka aakhira uga ka xidhaaba ka war kor kaalay markaa.
Ku socda inaade.
Aan ka jawaabay su-aasha uu weydiiyey walaalow. Sabab dee ma garanaysaa ile Israa'iil ma yihiin, ma garanaysaa, dee meel kama bixin. Haddii siyaasaddu isbedesho iyo xulufada ma diidaysa in meeshan daba ku biiro xulufada, maxaa diidaya? Ee Muuse uu ku khaldanaa inuu dhaho Carab baa halkan heshiinaysa isu tegtegaysa. Aad baa intaa looga xumaadanay oo ma wanaagsaneyn, because of haddii Carab dee weyna diidantay.
Afkaaga dugsi ku noqdee. Madaxweynuhu waxa weeye in adeer muwaadin tala bixin buu leeyahay, toosin buu leeyahay.
Mee tala
Midda kale ii sugdee, midda kale waxa weeye raas dambeedkeennii waa ragga dhiiggii ku tabcaya.
Mee walaal
Sugin adeer, wadankan dhiigoodii baa ku tallaalan, hilbahoodii oo nool baa qaar la aasay, ma garanaysaa? Lexjeclo badan baa kaga jirta.
Gacanta soo taaganta, bareefad baad ku jirtaa Daahirow, gacanta soo taagan.
Waan gartay.
Si aanad adigu u arkayn iyo si aan qolada wadanka haysataa u arkayn buu isagu arkaya. Wixii toosina waynu qaadanaynaa, wax kalena yaynaan buunbuunin.
Haladayga walaal waan gartay.
Waxa weeye In eeg inaad yar iyo sug gacaliye adoo mahadsan.
Haladayga walaal waan gartay.
Waxa weeye madaxweynuhu waa toosin, waa tala soo jeedin, ama ha la qaato ama yaan la qaadan, waana laysu imanaya, waa laysu tegaya. Horta dee waaba ama golayaashii ama raasdambeedkii wadanka waa laysugu tegayaa taa. Laakiin in adeer weligiin ha ka gabaryaalina ooyay dhib idinku noqon meeluu hadal ama odhaa ka soo jeediyey. Waxa weeye waynu u baahanay, waataynu wadanka u dhisanay, waataynu rabno inaynu toosino. Wadankani wuxuu u baahan yahay mufti weyn oo diinta loo daba fadhiisto iyo siyaasi weyn oo xisbiyadaba ahaynoo raasdambeed oo loo daba fadhiisto. Dalal badani way leeyihiin adduunyada, ma garanaysa? Marka raggeena yaynaan aynaan u arkayn sidaa u yidhi xukunka wuu ka tegay
Dee ma dhalin. Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa dee
Ha isku celcelinine.
In wasiirka madaxtooyadu loo hanjabo culamadii iyo waxgaradkii
War ha isku celcelinine.
Hadduu
mayan xorriyatul qowl ka hor imanaya iyada lafteedu.
Maya, talada waa caadi, laakiin inuu madaxweynaha gudbiyo ila oo han arrinta uu dee u dhiibo wixii tala u hayo waa wanaagsan.
Keenee bal soo gudbiya niyow, waad isku celceliseen.
Ma fahanteen? Markaayo carabtan isku
Oo kaalay haladayga ma Ayatullah Khomeini baynu samaysanaa?
Caabiyow, way isku celceliyeen aan hadlo.
Iyo mufti weyne xagga diinta loo daba fadhiistaba waynu u baahanay, boosas loo baahan yahay. Siyaasadda marka laga hadlayo casharadeeda la dhigayo waxaa lagu yidhaahdaa marka ay xisbiyadii eeg inaad
Waayo Westanow, ku xig marka imanka kelmaddaa ka jawaabto.
Xisbiyadu marka ay laga hadlayo siyaasadda waxaa la odhanaya marka xisbigu jiro ee ay jiraan maxaa tahay fulintii jirto ee baarlamaankii, haddana toosh kaloo dushaa baa loo baahan yahay oo ilaynaya waxi ama society-ga ha ahaado ama maxay tahay dadkii daneeyayaashii ha ahaadeen.
Wadaadadaasuna ma wanaagsana.
Iisug Maxamedow.
Wadaadadaas
Maxamed, iisugi Naadir Qaale, sidaad u arkaysa maaha, waa run. Wadda adduunku wuu isbedelayaa iminka, dagaal baa la galay, lama saadaalin karo meesha ay irbadu istaagi doonto. Adduunku sidaas uu silitaynaya. Marka in la odoroso iyo in wax layska weydiiya waa muhiim. Marka dhib ha u arkina, ku socda ilma adeerayaal, idinkoo mahadsan.
Soo dhawo Westernow, ku soco. Anigu hal su-aal baa idiin sheegaya oo keliya, waa su-aal keliya. Raalle haw iyar Maxamed ay noqo. Westernow, su-aasha keliya weydiinaya waxa weeye ee jirta wax dhibaataa ma jirto. Qoraalka anigu waan arkay, Muuse Biixi tala soo jeedin buu isagu soo jeediyey, nin xil hayana maaha. Laakiin dhibka jira waa maxay? Muuse Biixi maanta hadduu hindhiso xukuumadda talada haysa iyo cidda taageerta muraaladilaha qalbadaa jabaysa. Wuu ka salaamu calaykum hadduu yidhaahdo waa ka saameyn badan yahay. Marka waxay ka muraara dilaacsan yahay tiimka taageera ama taageerada uu hayo xusbiga talada haya maanta. Soo dhoweyntii iyo haddaa la ka dhigo sideedii munaasabadda soo gashay iyo khudbaddii xalay waxaa ka saameyn badatay social media kaga saameyn badatay intii yaree Muuse Bixi soo qoray, iyagaana ka saameyn badnaysiinayo. Muusa sidaa yidhi, Muusa sidaa. Waar shaqo keena, shaqo qabta, shaqadii laydin diray qabta. Muuse gurigiisii u fadhiyaa, hadduu soo qorqoro wax oday gurigiisii joogo oday shaqo haya maaha, wuu soo dhamaysa, waa madaxweynihii hore.
Hayo.
Saa garateen ma ha Isuga inaada
Inuu fakarkiisa cabiro.
Hadduu waa sax.
Kartida ha isuguna shaqada ii kaadina, shaqada iyo sharciyadda iyo haddaa la ka dhigo mas-uuliyaddaba gacanta waxay ku jirtaa madaxweynaha maanta talada haya, xukuumadda maanta talada joogta. Waa inay sharciyadda ku shaqeeyaan, dadka sharciyadda dalka ku hogaamiyaan, sharcigu sarreeyaa, heshiisyada iyo waxa waddanka danta waa ee la qabanayana weynayso ku eegaan, weynayso ifahma, weynayso ku eegaan oo dhinacyo badan iska taagaan ee aan faan loo qaadan.
In wasiirka madaxtooyadu dadkii aragtidooda cabira Ama culimo ha noqdaan ama aqoonyahan ha noqdaan ugu hanjabo oo yidhaahdo saad u aragtaa mina khalad ahayn.
May dee dhibaatada jirta aan kuu sheegay may xukuumadda jirta maanta dhibaatada jirta mataqaana waxa ku ah xukuumadda maanta jirta waxay la aamusantahay, waxay la dhaqaaqi kari laaday iyadoon dadkuwa mucaarad ku ahayn. Hadalladii yidhaahdeen ee aanay u meeldayin baa wada hor yaalla shalay iyo maanta. Shalayto wasiirka madaxtooyadu madaxweynehenu soo dhaweynayay, madaxweynihii ka horreeya isagoo halka taagan baa la keenay isagoo le maxaa loo soo dhaweynaya, waa sharci darro iyo dhaqaalaha in meel kala geeyo.
Wallahi waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Maanta dadka baahi baa haysade, waxaa jirta kaneeco, waxaa jirta abaar bay ka soo baxeen, maxaad u gelin weyda dhaqaalaad maanta ku soo dhaweynaysa? Eeg, qofku haddaan ugu meeldayin hadalkiisoo soran meel baad tegaysaa hadhow, waxaan kaa daba imanayaa, waad saqiiraysaa hadhow. Meel kasta wasiir ka mida xukuumadda maanta joogto aan laga keenayn ma jirto shalaya maanta. Batuun baa halkaa sacabka garaacayay markii madaxweynuhu labada gobol labada gole ka hadlayay, labada gole madaxweynihii ka horreeyo ka hadlaya buu intuu mikrofon qaatay halkaas soo taago yidhi sacab looma baahna iyo guulwaday looma baahna, waxqabad baa loo baahanya. Waxqabad buu keenay soki sacabka garaacayo fadhiga ka kacay weliba ee boodaalaysanayay. Waa shalaya maanta. Markaa dhibaatada haysa xukuumadda maanta joogtay ee dadka taageeraana waa la mid. Waayo sidee bay ula mid yihiin dadka taageerana? Waxay ula mid yihiin shalay kuwii halkay nala jooga weeye ee kala garan lahaa qarannimada iyo Muuse Biixi ama xukuumaddu talada xukuumadda ama xusbiga Kulmiye kala garan lahaa, kala garan lahaa qabiilka iyo qarannimada ee wixii doona kilomitr kasta dhaafayey, casaan kasta ka gudbayey. Maanta intuu halkan kuu soo fadhiisto kii aad ogeed shalay ta aad leed war dalkan waynu wada leena, war dalkan haddii Ilaahay uu qoray ninkii Ilaahay u qoraa imanaya. Cabdiraxmaan haddaad taageersantaa doonaysa madaxweyne noqdo, xilligii Ilaahay u qoray buu imanaya. Dalku dalkeennii weeye, dalkaa hadhaya. Muuse wuu tegayaa, ka ka dambeeyaa wuu tegayaa, ka ka sii dambeeyaa wuu tegayaa, sidii kuwii hore u tageen. Dalkanaynu leenahay, dalka aynu u miirino, u tudhno, wixii khaldanna aynu si tagonu sheegno. Kaad shalay ku lahayd iyo intuu halkan kuusoo fadhiisto tabliiqiin kula imanaya adoo adiga halkii taagan miyaan iya markaa maxay noqonaysaa isaga iyo wuxuu ka sheekanayo beerka ka laadade meela socotaa nin maadareeya.
Xalay iga xanaajisay anina waaban cunayaa.
Ha, markaa wisdom baa sidii wisdom oo raalli ah oo ku socoynade.
Waa tahay, waan salaamayaa dhammaantiin caabi iyo asxaabta saaran qolka. Horta arrinkan xalayna waa laga hadlayo meeshii, maasha Allahnu kaga hadalnay xoogaa. Arrinkani waxa weeyaan horta Muuse Biixi madaxweyne horuu ahaa, anu taageerayaashiisii muddada dheer la socday baan ahaa, xisbigii Kulmiyaan ahaa. Waxa weeyaan maanta wuu ka tegey. Anigu shakhsiyan iyo rag badanba say fikradda qabaan, dee tala bixin iyo tala soo jeedin iyo dee inuu dalkii la xejeclo ka leeyahay waa sax, oo waa arrin dee uu nin kastaaba hoggaanka soo qabtay inuu dalka la xejeclo ka yeesha ay tahay. Laakiin marxaladda anigu marna Muuse Biixi taa kuma raacin, hoosna wuu isku dhigay, sababtoo ah miidiyaha la isku mariyo wax dadka yaryar ee meelaha soke iyo waxyaabahan ee darajo sare hore aan u gaadhin.
Sotii lagu oran jiray beenaalaa tahay maaha.
Ha iga dhex gelin. Waxa weeyaan dee miidiyaha nin weyn oo culus inuu soo maro maaha. Ta kale, afkii xisbiga mucaaridka ayaa xaq u leh inuu hadlo, sida saddexda xisbi labada mucaaridka. Okay, titlekaa ma sito, title wuxuu sitaa sharaf loo, waa madaxweynihii kursigan qabtay ee intaasoo sano hayay. Anuu maalintuu tale keenayo ee uu tala bixin samaynayo looma baahna inuu soo maro miidiyaha oo miidiyaha u mariyo. Xasaanad buu leeyahay, waa nin culus. Waxa weeye inuu telefon u diro, uu yidhaahdo meeting baan rabaa inaan la yeesho, isagoo weliba wata markuu arrinta dalka uu u boqo, isagoo weliba wata madaxweynihii hore Daahir Riyaale oo ay talo ugu tagaan iyo wax ku kordhin madaxtooyada gudaheega, miidiyaha aanay waxba u marin. Anuu arrinkani tiyo uu leeyahay oo aan ogahay inuu laxajeclo dalka ka leeyahay, laakiin miidiyaha la marinayaa ma wuxuu cambaaraynayaa xusbigii Kulmiye Guddoomiyahaygii baan hadal buu leeyahay, mise xusbiga kale mucaaridkuu leeyahay, wuxuuna yacni mucaaridnimadiibana wadid waxaasoo dhan. Dee niyahow, anigu kuma raacsan, waa nin culus. Sidaa Daahir Riyaale markay wax weyn dhacaan ha yimaado, hayse soo raacaan, talo weyn ha ka gaadhaan, sii berigii horeba ay uga gaadheen iyagoo Dubay wada jooga. Madaxweynuhuna markaa uu ixtiraamaya, laakiin iminka hadduu suuqa uu miidiyaha uga tuurtuuro, waa la rogaya hadalka. Hadalka marka la rogo, dee waa lala yaab isaga, sababtaa kursigii isagaaba iminkun ka kacay. Gooruu mucaarid ku noqdaa ma fiicna. Wuxuu leeyahay talabixin iyo waddanka laxajailuu ka leeyahay. Dee waxa weeyaan inuu meeting la yeesho oo xitaa uu Saleebaan Gaal kaxaysto, Saleebaan Geelle uu kaxaysto.
Maya, Saleebaan
Inaana iga dhex gelin. Waan soo dhigay. Waan soo dhigay markaa ka
Horta dhegeyso. Su-aal baan ku weydiinayna, dhegeyso. Saleebaan waa baarlamaan.
Inaanay weydiin,
Muuse meel xisbi mucaarad ahayn.
Horta hadalkaan soo dhigay ukaadi, hadalkaan soo dhigay ii kaadi.
Xisbi mucaarad meel
Su-aasha waa nacay baa layga dhex galay. Hadalka horta sug. Waxa weeyaan waxa uma isdhaafsananaa, ninkana siduu u hadlay unbaa la rabaa. Anuu tayda ka hadlaya iyo rag badan siday qabaan. Ta kale, sidee buu afka u soo mariyaa? Waxbaa isku guurayo, Israa'iil bua iyo Maraykan baa kala tegaya. Waa sidee? Sookii Maraykankana wax ku soo bartay ee wax soo bartay. Waa Israel, waa United States, waa one state of United States. Israel xiniyahoogay ku samaysteen. Wallaahina aanay weligood xidhiidh u kala go'ayn, sababtoo ah lacagta, bangiyada, looyarada, jaamacadaha, everything iyagaa dhex fadhiya. Ninka aan aqoonow dee ha iska odhan way kala tegayaan. Israa'iil waxay ka quwad badan tahay Carabtoo dhan oo ictiraafta, Afrika oo dhan oo ictiraafta. Wallahi iyada keligeed ka quwad badan. Xiniyuhuna waa kaa ay ka samaysatay.
Ka wadaayo Maxaad adigu ka maxaad ka
Waan soo gaabinaya, dhegeyso.
Yaa ka
Xiniyuhuna waa kaa ay ka samaysatay Maraykan iyo Westernba.
waday
Markaa taa ka saara, iskuma dhacayaan, weligoodna iskuma dhacayaan. Haddaba waxa weeyaan, anugu adeerkay Muuse Bixi ragga ugu xigaanahay. Wallaahi waxaan jecelahay talada iyo laxa jeclada waddanka ka leeyahay inuu kool sameeyo, uu meeting la yeesho isagoo Madaxa kale.
Wareedhe Westanow. Westanow, imika intaad hadlaysa waan maqnaa kowdhe, waxbaan soo eegaya, ha, waxbaan soo eegaya kowdhe. Isuginaade ilaa xalaytoo hadalkaasi wuu igu soo noqnoqonaya, manaan eegin. Madaxweyne Muuse Biixi waxaad ii sheegtaan hal ciwaan buu leeyahay oo isagu gacantiisa uu wax kaga soo qoro markuu wax soo dhigayo. Ciwaanada kale oo dhan dad baa handargareeya aan ahayn madaxweyne Muuse. Ma egasku wax soo dhigay mise waa Facebook iyo wax lamid ah wuxuu wax la soo dhigay?
Kaas waa kaa Facebook ee 60 milyan oo qof ay follow gareeyeen.
Qofka qof kala handargareeya, kaa Muuse Bixina ma handargareeyo. Egaskoo keliya Muuse Bixi.
Wuu beenin lahaa, wuu beenin lahaa.
Ha, Muuse Bixi suga hortayda.
Waxa kale oo
Ii kaadiye, ha, ii kaadiye daydaadeen, ilaa anigu horaan ula socday. Muuse Bixi egaska oo keliya buu leeyahay wax soo dhigaa. Facebooka berigii hore wuu jiray, laakiin qof kala handargareeya oo maamula. Waana maxaa la magaciisuna wuu ku qoran yahay. Markaa sidaa way wax loo kala fahmaa dabka la shidayo marmarka qaarkood. Egaska hadduu soo dhigo. Midda kale, su-aal baa idin weydiinaya. Madaxweyne Muuse hadduu rayigiisa dhiibtay oo gurigiisa isagoo jooga dhiibtay, xukuumaddan bacdaay waa maxay? Iyo dad taageerayaasha qaylin waa maxay? Wuxuu bedelayaa ama waa maxay waxa laga qaylinaya? Hadduu hindhiso 12-ka maanta waxa naloogu wareejinaya laleeyahay Muuse sida yidhi waa maxay? Anigu su-aashaan isweydiinaya waa tan. Ya marka kalsooni daraa jirta soo maaha? Kalsooni daraa jirta laga maxaa la yidhaahdaa, uu saamayn ku yeeshay dad buu saamayn ku yeeshay. Kalsooni daraa jirta, dabeetana waxaa la doonayaa in wax laga jeediyo dadka soo maaha? Anigu qoraalkaa xalay waxaan u arkayay madaxweynaha safarku ku maqnaa iyo soo noqoshadiisii iyo su'aalaha la isweydiinayey iyo arrimahaynu ka sugaynay in lagu jeediyo dadka Muusa wax soo qoray oo meel kale loo jeediyo, laga jeediyo madaxweynaha maanta jooga. Anigu aragtidaas saasaan u arkaa, ilma adeeraya. Marka wax fahma walaalayaal.
Inaad Maasantahay. Laba kelmood aan idhaahdo. Niyow, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa madaxweynihii hore. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba waddankan inuu tacab badani kaga jiro runtii, ilaa iyo maalintii 35 sannadood isagoo jira Maraykan joogay ilaa maanta uu 7 sannadood hogaaminaya wax qabanayay. Cid uga lex jeclo badan inay jirta ma
Waraadhi bal qorka shaashada inoo garaaca bal saaxiibaya.
Westerano, inaad waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Waaba Axmedow, Dadka u tilmaama waxaa taa dadka gargaraaca baldhe ee qolka.
Salaamaan. Haye, inaad iska shaqayso warshaashada inoo garaaca, waa meel aan ku sheekaysanayno danteena ku jirtay. Ismaaciilow soo dhawaada, qacrijaalow soo dhawaada, odayaashana soo qabo. Western inaadeer Muuse iyo Saleebaan isku mid maaha.
Qacrijaal inaad habeen dhood baa le qolka meeg buu ku qaato, ma soo qabsada moogta.
War waa oday weeye ninkaas, meeg ma qaatee. Shaashada inoo garaaca.
Dacaayad dacaayad weeye caabiyo. Ma qaato mayg.
Western inaadeer Saleebaan waa guddoomiye baarlamaan, laakiin Muuse waa xisbi mucaarada. Qarankan iyo waxaan aad doonaysa inaad odayaasha guurtida lama dhigto ma aha. Midda labaad, waa shakhsi reer Somaliland oo muwaadina, aragti buu leeyahay, aragtidiisana inuu gudbiyo si saliima oo aan dhibaato lahayn oo fikirkiisa inaad xaq buu leeyahay. Waxaa intaas sii dheer, waa xogagaal, wax badan oo dadka shacabkeena ayna ogeyn buu ogyahay. Waa nin siyaasadda waddanka 7 sannadood ee gacanta ku hayay, cadowgeena iyo nacabkeena garanaya, xidhiidho badan buu ogyahay, saaxiibo badan oo caalamiga buu ogyahay, wax badan baynu dareensannahay. Waxyaabaha uu sheegaya waxbaa inoo fiyaa way jira. Iminka Maraykankii iyo Israa'iil berigii hore wax walba iska mid bay ka ahaan jireen, laakiin iminka Maraykanka waxaan ognahay inuu Eeraan heshiis la galay, wadahadal kula jiray, iyadoo nimankan aan waxba laga weydiinin. Wax ma garanaysaa tala aan aysan kulahayn. Waa wax dhici kara inay wax isbedelaan, waxna way inoo muuqmuuqdaan. Muu oranin arrintaa hala joojiyo, wuxuu yidhi war arrintaas iyaynaan dhildoof ku dhicin, geopoliticalku inuu isbedelo waa suuragal, waxna way guurayaane, talada ha loo badiyo, baarlamaanka ha la keeno, daneeyayaal baa jira siyaasadeed oo xisbiyada qaranku ay ka mid yihiin. Muuse laftiisu wuu soo gelayaayo, dee xisbigii mucaaradka ahaana wuu ka tirsan yahay, waa odayaashiisa waaweyn. Haddaad doonaysa Muuse cidduu yahay, Muuse waa Kulmiye. Mar labaad waa madaxweyne hore, mar saddexaad waa qof muwaadin oo xaq u leh inuu aragtidiisa muujiyo. Si wacan oo runtii toliima oo turaala ugu hadlaa.
Waar Axmed iyo dhammaan wada salaamaya inaad kaa dhex geli maayo salaanta.
Salaamanaa Beeldaajo adeer. Wacalaykum salaam, soo dhawow. Western, waxaad kaloo aad fahantaa, Muuse shaydaan baa tahay baa lagu oran jiray, beenaalaa taa lagu oran jiray, midna cidima tidhaahda madaxweynahan. Intii uu hawshaa ku jirayna waxaa la yidhi wixii aad soo gashay heshiis halkaa keen.
Wakiilka jeebabkaad ku sidataa baa la odhan jiray.
Haa, cadaabta ma fahmaysa, yaan la soo dhaweynin buu oran jiray wasiirka madaxtooyadu caabi waa kama dhigin.
Laakiin Axmedow, anaa imika kule madaxweynaha hadda joogaa waa beenawaas, weliba ku dhaarta beenta. Waxaan kuu dhegeysan karaya anigu Anigu waxaan ku dhegeysan karaa isagoo leh reer Gabileeyo, wallaahi horta u hadli maayo dee anigu reer Gabiley Ilaahay reer Gabileeyo, reer Gabileeyo, wallaahi anay ku jirtaa gobolnimadiina, wallaahi madaxweynihii yidhi ma hayno kursiga markaan imaado, dee anigu inuu beenawaas
Aragtidaada aday kuu kooban. Waa ku siinayaa sugaada Sofiyow. Inaad Beeldaajiyo,
War
beenawaas anaa leh.
Beeldaajiyo, horta hadalkayga aan dhamaysto.
Iikaadi Axmedow, Beeldaajo ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya inaad
War Beeldaajo ma lay maqlaa? Yaa hadlayaa?
Waan ku maqlaya.
Maqlayaa.
Axmed baa hadlay, wuu ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Okay, waa nin codkina codka iga go'aybe. Dee markuu Axmed ka baxo waxaan kuri waan ogahay oo maanta cadceedda aadu kulule waan fahansanaya. Qaado 15 daqiiqo ku soco markaa.
Ninka labaad Beeldaajiyow waa ku salaaban doona adiga aragtidaada iniyo markaa Westrenow. Muuse inuu hadlo xaq buu leeyahay. Weliba waxaan anigu dadka aad ugu dhaliila baan ahay xisbiyada mucaaradka ah ee Kulmiya kuwa ka aan ka midka ahay iyo Muuseba, in ay mucaaradadii looga baahnaa iyo mas-uuliyaddii ummaddan ay u hayeen ee ahayd inay xukuumadda saxaan ay ka gaabiyeen. Waana ku dhiirigelinayaa. Taas waa taa in adeer. Tan kalena waynu hubinaynaa, ilduuf baa shaxkaa dilaa la yidhi. Waxaynu diidaynaa oo isagu diidaya, anigu diidaya, adigu aad diidan tahay in aynu magaranaysa wax naga khaldamaan. Wixii aan hubinana wax allaale waxayna yeeshaa ma jirto. Tii hore 26-kii Juun 1960 baynu ilduuf ku dhacnay. Maantana uma baahnin gurcas iyo meel laga guuray inaynu magaranaysaa candhada ku jebino. Somaliland waxay u baahan tahay horumar. Taasuna waa tuu Muuse inta badan ka shaqaynayey. Baldaajiyo in adeer madaxweynuhu anigu hadalkaadu isticmaasho uma isticmaali karo, laakiin dee arrintu uu madaxweynuhu aanu ka dhabaynin taasoo qura maaha. Mar dhaweed waxaan dhegeysanayay muddo waa afar jeer wuxuu yidhi muddo xileedkagama dhici doonto wax muddo kordhina, maxaabiista 100 cishaan kusoo daynayaa, arrimaha Sool 100 maalmood baan ku dhammaynayaa, gobolnimada Gabiley waxaan ku dhammayn doonaa haddii lahaydma 100-ka maalmeeda ugu horeeya. Wax badan dee wax allaale iyo wax ka qabsoomayna ma jiraan. Waxa kaloo iyadana muhiima, gobolka Sool dee waa Somaliland, dastuurkeenu ku jiraa, dadka uu dhaartay buu ka mid yahay. Maalin dhowta dee dagaal baan baa ka dhacay, xataa umuu tacsiyaday, mas-uuliyad baa ka saaran madaxweyne. Anu waxaan leeyahay madaxweyne dhaartaasi ku qabanin, horta dadka u tacsiyadee, wixii aad gaarsiin kartay waxaad la qaban kartaan la qabo. Waa idii soo dhiga.
Si fiican Axmedow kowdhe kuma raagaya hadalka. Waxaan anuma diidani inuu wax dhaliilo, inuu wax yani uu tusaale ka bixiyo. Anuse waxaan diidayaa inuu iska soo hadlo waqti aan munaasab ahayn. Ta kale, hadalkiisa waa la rogayaa, I'm sure in la rogi doono. Anuu arrin culus oo
Waar sugi, waar sugi, sugi, sugnaa. Beeldaajiye ma joogtaa? Sug wasana inaa raalli aha. Beeldaajiye war wuu mashquulay, ku soco.
Maan mashquulin, maan mashquulin, waar waan joogaa, waan joogaa, waan
Minute baan ku dhammaynaya, Caabiyo, minute keliya.
Soo dhameeya, soo dhameeya, anaga madaxweynaha la waa bilowaaste.
Inaadeen qoladaa kule waxaan iska hubsanno, maxaanu hubsani? Calanka 66-ka sano jira ma waanaan arag meel lagu xusaya, maanaan arag. Waxaanu ku kornay 21-kii Oktoobar weligayo annagoo yaryar baan ku kornay, ma waanaan arag calankan iyo waxaan la sheegayo. Naaw baynu gacanta ku dhignay. Naaw markaynu gacanta dhignaa waxay naxaasiday kuwii reexamarkii. Waar maanta hadday Israa'iil inaga saartay ee qafiskii aynu galnay, war miyay ceelna inagu riddaa? Ma annaga waxba haynaa? Dirqaynu ku siganay in laynu cid walbayna soo tuurto. Maantana dib bay u wada baqeen. Waxba ma hayna. Markaad waxaysid baa la yidhahdaa bal ha laga fiirsado. Maxaa laga fiirsan? Wax alla waxaynu haynaa ma jiro. Anybody baa kusoo ataagi karaye. Maantana iyadii alla markay ku dhawaaqday wash bay ka wada tidhi. Wallaahi inaan madfac laguu soo ridi karay. Markaaniyoo si waxaynu waxaynay oo aynu khatar nahay maaha. Wallaahi baan ku dhaartay inay maca diyaarad walba laynaga joojin lahaa. Xasan Sheekh wuxuu soo wadeeyey dekadda Berbere baynu xidho, sababtaa wuxuu odhanaya amar shab shib xaggaas imanaya ma jiro sii Siyaad Barre. Haye, beesha dhexe laleeyahay waa beel dhexana, waxaad degtaa baa laleeyahay Berbere, Burco iyo Hargeysa. Haye, meel kaleba ma degtid, waxaan kale dad kalaa leh. Bal niyaho sida iilka lainoo geeyey baynu inaga iska dhigaynaa. Waxaan hubsanno, waxaan khatareyno. Waar boholdhaha ku ridaane. Tii horaanu aragnay oo anaa weligii calan laydhaa 26 June aanaan arag, aanaan xusin. Iminkana ha nagu tuurina meel kale. Israa'iil baanu gelaynaa, arrinkiina Cigaalu yidhi baanu raacaynaa. Haye, jinna hanaga galeen, waanu ka dabagelaynaa. Marka ilaaba waxaan halkaa ka wada mucaaridnimadeenna, aniga iyo Caabi iyo intan Kulmiye waynoo dambaysaa, waynu wadi doonaa, waynu shidi doonaa. Laakiin naa ictiraafkaan soo dhaweyno aynu
War wastano anigu me waxaan rabaa caawa in lagu yar socdo. Odaygii moogtay hurday wax yar 15 daqiiqo. De ku soco, Beeldaajiyo.
Udhib, udhib.
Ilaa ranaa ku socday daaye, ilaa in badan baa la xukmiyay, anaa wixii qabeen, wallahi anaa wixii qabeen inay daaye.
Ku noqdo meel daajiyo inaadan in yar fadhiis adigoo raalliya. Ninka waad iska jibaysanta inaadan weligeenba nimankan weyne daba socdeen. Nin aanay soo marin oo madaxweynihina ma jirto. Marka kanuun baa ku calooladay arrintan arrin soo socotay bay ahayde. Waxbaa iska qiiroon inaadan ku socda.
Horta horta cabo aad baan ii salaamaya.
Calanba
Ay qabanna, ay qabanna wadaadadii la celcelinayay baan kulleyba dalka waa la isku dilaya ninkan
May, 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 ku soco. Caawa aakhira ka xidh. Waxbaan arkay moogta.
Qalbigu ka bukaa, qalbigu ka bukaa, ilaa qalbigu ka bukaa madaxweynahani waxa weeye waa marad weeye.
War May maqlaysaa, Beeldaajiyo? Waxbaan soo ararkay imika intii Western hadlayay aan soo eegayay madaxweynihii hore hadalkiisii ayaan soo yar warwareegay. Maanta waan ka maqnaa hawada, waxbaan soo arkay. Ku soco, ku soco odagay dadda.
May, Shalay kuma amahay kuuri Tataarka waxa ku jiray nin doqona oo atraagta ka mid ah xilligii dowladda Islaamka.
shan iyo toban 15 daqiiqa kusinaya, aakhira ka xidh.
Soconaya, aakhiraan ka xidhaya. Horta dee horta marka hore waan samaynaya, iska maagi maayo, erey beenana ku dari maayo. Madaxweynaha waad ogeedeyna horta ballantiisii koowaad 15 sano baarlamaanka fadhiyey. War ninka 15 sano waxba noo xariiqi waaye, hal qodob noo keeni kari waayey. Ma hadduu annaga isaga kaa dhigaya xoog intuu gaar noo soo galo marba odhanaya waa laydilaya, maa lagaa laasto. Waa ninkii ugu fulaysanaa waa ninkii ugu fulaysanaa Waa ninkii ugu fulaysanaa ee soo mara Somaliland abid intaa ku noolaa ee ugu hadalka jilicsanaa.
Shaashada garaaca, shaashada saaxiib yar garaaca inoo sheegareeya.
Waa ninka yidhi haddaad dowlada wadataanna dowladaan wadana. Waar shalay meel la soo weerarin dalka, maxaa shalay loola hadhay? Wadaad loolama hadhin oo wabiin loolama hadhin oo waxaan kuuri Soomaaliya looma hadhin oo Carabi looma hadhin. Turkigan iyo waxaanu leeyahay waa la isoo weeraro, qaflad baa laygu qabtay. Ma annagaa doonanay mise isagaa gacantiisa ku doontay? Miyaanu kii shalay intuu halkaa ka baxo dhukuso Turkiga kulan ballamayey, intuu tago Kenya ee diyaaradda ka raacay isagoo dhukusiya lasoo sawirayay baan ahayn?
Jawaanka lacagta jiidayay Erdogan ma wuxuu ku yidhi wixii aad igula ballantay isii, uufuu biaxdi in Allaha kaana axda mafcuula baa la yidhi. Isagaa yidhi miiska wadahadalkaan imanaya, meeshana waan soo burburinaya. Masar ma iyadaa doontay mise isagaa doontay? Isagaa doontay. Ma isagaa dadkan doontay horta mise Somaliland bay soo weerareen? Madaxweynuhu markuu mucaaradkaa dadkan isagaa doontay.
Oo ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay sidii Maxamed Kiira halkan xalay hadlayna, albaab kasta waanu garaacno, qaarna waa nalaga furi waayey beriga mucaaradka, qaarna waa nalaga furay.
Isagaa u tegey. Waar waar albaab walba isagaa garaacay.
Meesha ha
Turkigana isagaa u tegey, Masarna isagaa u tegey, labadaba isagaa jawaanka lacagta kusoo qaatay. Waataad garanaysa isagoo Kenya dhukusaya oo yidhi Kenyana aadaya kasii baxayo Turkiga ku socda, waa tii fideoyada laga soo duubayo terminaalka uu ku jiray. Waataad ogeyna Somaliland hortiisa lagu caayay labada nin, ninkii Habar Yunisa isaga isxigeen uu kula dhex dagaalamayay.
yaa adkaat adkaat.
Ma fahantay? Dadkan isagaa u tegay. Ma Turkidu ma iyagaa doontay? Maya, isagaa Cabdiraxmaan intuu dhil ka soo qaatay. Gadarna isagaa u tegey. Hadday intii markuu xilka qabtay u yimaadeen ay ku yidhaaheen war maxaanu dee adaa nala ballamay.
Imika waxaan arkay Imika waxaan arkay adaa ku haystay madaxweyniyo bad weyn ku dhex jira oo dabaalanayo, xitaa alla naxariistay sidii madaxweyne horena dabaasha ma yaqaanay kuleeyihin odaygu. Waa sidee soo odaygu reer magaalka ah?
Waa dabaal lama yaqaano, fardafuul lama yaqaane.
Ha, bal ku socdo waa yaabay ole oo xadhig loo tuurayo le xadhigiisoo tuura waan arkay, maxaa khaldan?
Odaygane shirkaha wejikaale. Waxna meesha anigu halligin daniyow nimankani waxaas leeyahay maalin dhow, waxaas leeyahay bugtii Iristone baa naloo furayaa baas leeyahay. Anuu garan maayo waxan qaar ba u haystaan. Maalin dhow howlo waaweyn baa naloo furaya. War anugu waxaan taaganaya, war dadkan innaga inamay soo doonan, walaa Xasan walaa cid kale. Waataad ogeyd, waatay ku farxsanaayeen, waatay lahayn waa nin qabow, waa nin macaan, isagaa noo wacan. Maxaa isqalibay marka? Innaga inaguma odhan dee dastuurka Somaliland waxay noogu jirtaa maalintaad kursiga doonaysana meeshaa doonta ka xidh, markaad kursiga timaadana meeshaa doonta ka xidh. Dee labadaba midna inaguma jirin. Ee waxay inoogu jirtay dastuurka waa qarannimada Somaliland hala ilaaliyo.
Yaa
Dastuurka waxay inoogu jirtay
Marka waxle waa la jiifi, waa la jiifiyaana bannaan baad leedahay.
Dee haddaad tiraha maanta anuguna beri baan soo miirsanaya, hadda mucaarad baan markaa soo miirsanaya Somaliland noqonaya, meesha doonana waan soo maraya. Dee imika hadday saa tahay dee anaa soo maraya maanta.
Haddana wixii Haddana waa sidii rahi wixii miyir qababa.
Hadda hadda ma jirto, hadda ma jirto, hadda ma jirto. Raayul caamku wuxuu ku ballansan yahay hadda wax meel qabaa ma jiraan. Marka la soo miirsada Allah ka dhigo. Marka hadday taa tahay dee Allah ka dhigo xilligeeda, Allah gaarsiiyo. Anugu waxaan taaganahay, war Turkidu ma iyagaana soo doontay? Maya, Cabdiraxmaan isagaa doontay. Masar mayadaa u tagtay? Maya, isagaa u tago gacmihiisa ugu tago wax ka soo qaatay. Wixii ay kula ballameen hadday markuu kursiga yimi yidhaaheen war wixii aad nagula ballantayna sii, maya futada la geejiyaaba oo la yidhaha haddaad dowlado wadataan inta futa yuhuudeed la galo, haddaad dowlado wadataan anaa halkanaan gelaya. Maya, saa maaha macnuhu. Macnuhu saa u shaqayn maayo, dowladnimadu saa uma shaqayso. Dalka horena waa loo soo weerari jiray ilaa iyo 90-kii dagaal buu dadka dalkani ku jiray. Maxaa kusoo kordhiyay imika reerkeena meesha noogu yimi? Annagaa ayaga cadow dhaqaynayna.
Beerdaajiyo adaa ku haysta. Marka dadka su'aale la weydiiyo, maxaa xal oo dhan loo caytimaya? Madaxweynuhu wuu tegey, waynu soo dhaweynay shaqadii uu halkaa ka qabanayay iyo sawiradii noo soo baxay iyo si loo soo dhaweeyey. Halkan aanaynu talebixin kasii jeedinaan kulli madaxweyne markaad dalkaa tagto brotokoolkii madaxweynenimo weyna kugu soo dhaweeyaa, kaa yeeli meel dhukusaa dambe. Wuu soo noqday madaxweynihii. Su'aalaan iska weydiinay, su'aala la iska weydiiyey, markii la iska weydiiyey xal dhow waa la caytamaya. Maxaa loo caytamayaa?
Nin aan kuu sheego cabo
Iyadoo la ilaalinayo odayga tukudaha sita la ilaalinayo weliba ee kursiga dabada lagaga xidhayo.
waxaa loo caytamaya horta de waxaa loo caytamaya waxa weeye, macnaha loo caytamaya waa in dadka laga jeediyo ra'yiga iyo wixii lasoo qabtay. Haddaad aragto cay qiiraa ku jirta siigaa lasku qarinaya.
Odaygu isma taagi karayo. Odaygu maxay kursiga ugu xidheen shalay?
Sani kuna ninka ugu fulaysanaa wuxuu yidhi haddaad dowlad wadataa dowladda wata wuu dhuuman lahaa, ilaahu yaa qush ka siiya. Shalay haddii qush laga siin lahaa wuu inagu ceebeen lahaa meesha. Ilaahay ciidankiisa waxba cidna qush kamay siin, hoos buu u geli lahaa meesha ninkaasaa kule.
Wallaahi beeldaajiya waaba naxay. Waxaan xasuustay gabadhii ra'iisul wasaaraha ka ahaan jirtay maxay tahay Bakistan ee isu soo sharaxtay, sidaasoo kalea loogu dhiibay, ogtahay shalay wallaahi khatar buu ku jiray ya.
May, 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 absolutely. Saa hadday tahayna dee bal idinku qiyaasa, Israa'iil baa timi, waxaa laga samaynaya. Midda kale midaan ii sheegaya saaqow, anigu sheekadan qurbaha macal ku jirtaa maogta. Maalin baan mal arkay malcamad isku haysta caabiyo mase waxaan ku uri maxaa dhacay marka Israa'iil loo timi bay ahayd. Markaas waxay ugu yidhahdeen masaajid baynu markaas ka dhex barooranaya malcamadaa qolada reer Xamar la yeelan mayno waa kan. Masaa ku uri waaye ma haysaan inaa jacalnaa qur'aanan isaaqiya ma haysaa? Uu Ilaahay leeyahay qur'aan isaaqiya waayaa soo dejiyey? Maya. Mid reer Xamar ma haysaa? Maya. Dee diinta haddaa rabtaa masaajidka ka dhex barooranaysa iga taga ku meesha waali baa jirta baa ku. Nimanka waan fahansanaa horaa waa CBB di Farmaajo ahaa. Goormaa soo kala boodeen? Shalay CBB di Farmaajo ahaydeen, goormaa naleediin nimanka waa soo kala boodnay. Marka caabow.
Waxaa ka mid ahayd dhaartii Gabiley ku dhaartay. Weligii waa madaxweynihii koowaad aan arkay. Daahir Yaalaa beri soo dhaweeyey, wuxuu intuu Caynaba u tegey buuri, biyo macaan baa biyaan idiin qodayaa buuri. Biyihii markuu qoday bay qaraar noqdeen. BBC ka wareeriyey qoladii reer Caynaba. Deetana wuxuu yidhi, war dee biyihii anagu soo saarnaya, Ilaahay baa biyaha qaraareeye macaaneeye, dee anigu ma yihi dee Ilaahay biyaha qaraarin jiray macaaneyn jiray, laakiin biyo inaan soo saara anigu idinkula ballan, biyihina waan soo saaray. Waad ogeed oo uu ku dhaartay, waan kuu soo dirayaa caabi ma dhow, isagoo leh xagga hoosteeda soo dhigaya Gabiley, wallaahi haddaan imaado xafiiska aniga cid iiga dhow ma jirto, wallaahi waa madaxweynihii koowaad ee yidhaah. Waad maqli doontaan, hortiina ka maqli doontaan. Waad ogeedeen muddo kordhin dhici maysa.
Horta Berigaa miyirqa ma jiray markaa?
Ma mirqa ma jirin. Ufu biaxdin Allah kaana axdan mafcuula. Ma nin waalan oo aan ballantaba aqoon iska dhaarayaan ugu dhiibisaa markaa xilka? Laga soo baara beriguu dalka joogayna suu jooga baarlamaanka la odhan jiray waxaasaa dhacay, adaa saxeexay, maba ogeyn buu odhan jiray, xaggaad aaday Finland baan ku maqlaa. Mar may dhicinoo, laba may dhicinoo, saddex may dhicin. Waa ogeedeno dekedaa DP World 10 jeer buu dafray. War ra'iisul baarlamaan baa leedahay, xaggaad aaday? Maya, ma ogeen. War guddoomiye dhamaa baarlamaanka miyaad ahayn oo ansixinay? Maya, anugu ma ogeen. Ilaa uu imika indha cadays been maalin kasta halkaa la soo taagnay ma ogeen. Muxuu imika u leeyahay dekedani horumar bay nagu keentay? Marka ma markuu kursiga yimaadaa u miirsanaya? Marka beri miyaa la waalanaya marka kursiga laga taga? Marka aranu dalkan iyo adeerku muwaadin ma doonine, istaabiil dal u socdo, wadda haysto oo Somaliland ay to xeer ka soo degsiyo oo saacaddii la doono aan la waalanay baa loo baahan yahay.
Aniga iminka dublatiba ayaa ha raggii waftida la socday meelaha qaar waa laga reebay oo inaanay ogaan baa loogu talagalay sabab amni oo meesha la doonayo mashaariic laga sameeyo sababteeda saanay wax badan u ogaan.
Ma aha inaad
Laakiin si nuqul hoosaaba wareeg soo gaadhay ninka lagu yidhaahdo Beerdaajiyo 90 kilomitr oo square ah ayaa la iibiyey oo aad garanayso, waad ila socotaa baan u malaynaya meeshaa sheegay.
Ha Ha, way jirtaa 90 Kilomitir square, ha.
Waxaad garatay ma?
Ragga qaarna waa laga dhacay dee.
Ha waa De waa laga dhacay, maba ogaba kuwaas geerida nabiga ma oga, mid gacanta taagta mooyaane oo yidhahda anigana gacanta ii taaga ma oge.
Haye, ilaa waad aragtaa.
Ya, marka hadda shaqa inoo taallaa, shaqa inoo taalla.
Ilaa waad aragtaa. Ma shaqa inoo taalla. Ninkii reer Bor wuxuu yidhi balaayada idinkaa bilaabay buu yidhi, baroorta horgey ka weyn, balaayada iyagaa bilaabay, idinkaa rasaas ku doontay gacantiina. Marka waxaan leenahay cabo hadalka uu kusoo gabagabaynayaa intaasoo ballamood markaa sheegay ee uu ka baxay, madaxweynena uu yahay, halkanna Ilaahay uu leeyahay waar cuquudda iyo cahdiyada aad galaysaan oofiya. Anigu wax imika intaa waxa ku xigtaa kuu sheegaya, intaa waxa ku xigta maalin dhow ilaan bagiyaa imanayo, ribaa laysa saarayaayo, hawshu way kordhaysaaye. Wadaadada waxaa loo eryanaya wadaadada CBB Farmaajo eryanaysa, cid kaloo eryanaysa ma jirto. Bal u fiirsada cidda eryanaysa wadaadada. Maalin waxaa lagu yidhaha wadaadada hala qabto. War diinna ma garanaysaana, waa kii Khadar halkaa la soo istaagayey aayad qur'aana keena, qofkii qof dilay aayad qur'aana Ilaahay keena in loo dilayey, ee kii dilay buurta galo inayn adeerkiina dafiray inuu saaro diiday. Anugu howlaha saas u qabanaya ma.
War berigaa horta buurta way waasheene, berigaa yaan loo qabane, laakiin ninkii madaxweynihii Ciro waxaan caloosha lagu soo xidhay horta waa arrimo maxaan ku dhaha secreta waxa weeyaan haddii
Dadku golaha maxay uga yaacayaan? Miyay xanaaqeen?
Waraha xanaaqaan golaha annaga camirne inaadeen inaadeen inaadeen
Kuwee ma ma isdifaaci kari maayaan, xitaa dadka wax u sheegi kari maayaan inay ku caayaan mooyaane.
hal Adeegay hal adeegay haa, waxa weeyaan waxa lagu soo xidhay qalab Qalab baa lagu soo xidhay.
Somaliland feerasta kolkaalay dee.
Waxa la yidhi haddii gacantuun taag waanu ku arkaynaa, satellite-kan kaa daawanaynaa, halkaad joogtid baan kugu imanaynaa. Waxa waa qalab casriya oo madaxweyneyaasha Maraykanka iyo waa lagu xidhaa iyo Israa'iil iyo waayo iminka gacanta waxaad u gashay Israa'iil, kol haddaad gacanta u gashay cadowgeennaa badan, saasaa lagu yidhi waa inaad waxaanaad xidhnaataa mar walba. Laakiin dee bahasha inay ka soo yareeyaan bay ahayd, calooshiisa intay ka dhigtay waan yaabaybe, dadkii oo dhan way yaabeen. Marka waa qalab casriya oo elektroniga oo sensor wata oo satellite ku xidhan.
Mayna calooshii bay dhimanayaan.
Dee anigu waxaan moodayey ha anigu waxaan ikan anigu waxaan moodayay kursi sidii baarashuudka oo kale kor u duulaya haddii wax qaldamaan.
Waar bal waar bal hoos u
Kursiga ma taqaannaa, kursiga diyaaradaha oo kale maaragtay, baarashuudka ku xidhan yahay.
Ah, kaasaa la moodaa.
Ya anigu kaasoo kale aan moodayaba.
Waa qalab casriya oo ilaalinaya oo maxaan ku idhaha diyaarad baa u imanaysa Israa'iiliya.
Madaxweynuhu xateen.
Waar halkaa waar yani noo soo celiya, noo soo celiya dooda noo soo celiya dooda.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, ka kala dhima, ka kala dhima. Miyaa idin dooran idinku? War hoos u dhiga, hoos u dhiga. Miyaa idin dooran?
Yaa soo saaray.
Ifaham.
War caabi, waa ku salaamay inaadeer.
Waa kaa qaaday, soo dhaweyn.
Adigiyo Inamada iyo Labada hablood ee boqoradaha ilmaadeeraday aad baan idin salaamay.
May. Ha Inaad ereysuga hablaha na fahmaya ilmaadeeraya, annagoo iska hurudnaa oo waxaan kuuri faranta hore iskaga jirnaa oo Somaliland iyo howlaheeda wadana, ayaa dad labadooda sida qarandida u foorara. Qarandidu bisha 15 markay tahay bay aragtaa baa si u foorarto. Dad foorara oo xumaanta iyo naxliga iyo waxaynaan garanayn waxay ka sheekeynayaan ayaa 24 hours inta ku yimaadaan bay adiga wacdi kuula imanayaan. Hadda waa kii caytamayay, wuu kaa degayaa markuu sii jeesto bidaar kaluu leeyahay oo laba inuu sii jeediyo inuu soo jeedo kala garamaysi. Halkanaa la istaagaya, halkan saakiyo, halkan wax kale ka shubaya. Halkanaa la istaagaya, wax halkan saakiyo, halkan wax kale rogaya. Yaanay xanuunsanina, waad maqlaysaan hoosta wada fadhidaan. Raggii xalay ilaa saaka islaba rogayaan ogeyna meelaha ka qaylinaya, markii meelaha yimaadaanna iska dhiga tabliiqiga. Ciro aakhiraan ku xidhaynaa odaga yara tukumaa sita labada udub inta hareeraha laga geliyo kor loo qaado. Na maqlaysaa walaalaya?
Qaadi karayaan iyagu mucaaridnimo intaa la eg. Waxaan waalanina way waalayaan. Waxaana garanayn kuwa shalata calanka Soomaaliya sitaa maanta kule qarankeena aan difaacano. Marka waa dad xanuunsanaya, isaga ka daaya.
Wareedhe dee 80 baa ku joogtaan qolka shaashada fogeeya inaadeen intaan ribood lay saarin. May maqlaysaan? Oo kor loof kale qarxiya.
Kuweena halkan ku jira markaanad maygaad xidhid waan garaaci karnaa, amba mar dhoweed baan garaacay. Hal adeegay mataqaanaa Kulmiye sidii loola mucaariday ee loo eryaday, horta xisbi loo eryaday maba jiraba. Kaba yaryar baa inoo geliya berigii, kabaa u yaryar ayaa wallaahi la geliyey. Iyaga cidba waxbaba kumaynaan odhan. Marka aniga yeeras waalinte waa tii annagana gaadhiga annaga ismageen.
Inaadeer waa rune.
Dee inaba waynuu gelinay, inaba waynuu gelinay, haddana aynu ka yara dhinno.
Ma inaadeer waa rune, laakiin de anu caabi kamaan filayn. Caabiyow, dadka kabahaynu la dulmarno, madaxweyne wuxuu khaldo waa laysla dulmarayaa, laakiin dee hogaamiye intaa aragtidaadu way ka dheereedee, bal soo noqo maanta. Maanta waa lagu jiidhay, waan arkayaa.
War ilaa saaka
Burburiyeena xalay.
Meel xun bay ka gaadhay, meel xun.
leecaayena. Bal adigu Bariika isuga
Meel xun bay ka gaadhay caabi.
Maxaa dhacay?
Inaadeer miyaad aragtay? Isuga haladeygay, miyaad aragtay qof xitaa hadduu ku maagaya yidhaahdo adiga iyo waxaad ku hadlaysiya aragtidaadan kasoo horjeedaa kugu maagaya? Waa wax wax laga garta, laakiin qofkaasi adiga kuma maagi karo, aniga ima maagi karo. Halkanaan iska joognaa, qofkii xitaa si khaldan u socda ama hadalku ka baydho waanu waan soo celinaa. Inaan dadka isku hayntooda iyo inay wada sheekaysan karaan waxay ka midaysan yihiin, isku aragtida ka yihiin baa ka badan waxay ku kala duwan yihiin. Inay ku wada socdaan baan isku daynaa. Inta la cararo ayaa waxaa la eegayaa maxaa la yidhaahdaa, bidhaantaada marka la arkaba waxaa lagu caaya mid dhintay, mid nool, mid meel kasta taagan. Hadda adiga cid waxba ka odhan kari mayso. Marka halkii ka xanuunsanaya waa in la qoryo qoryayaadee. Waxay u xanuunsanayaan soo maaha ninkan dadka ka dhexeeya ila public finger weeyaan, ninkan madaxweyne qaranka weeye. Haddii kale caaqil hadduu yahay la geeyo meeshii la odhan jiray ood weynaan iska geyno, caaqil ka dhigano, caaqil Cabdiraxmaan weynaan ka dhigna. Haddii kale madaxweynaha qaranka sharciyad ku taageer, waxqabad ku taageer, siyaasad iyo aragti ku taageer, laakiin muwaadin kale a isku odhan ku aflagaadee ku socda ilmaada reer.
Ma inaad ilaahay una dilayay intaad sheegtay xaq baad u leedahay. Anigu wallaahi ma ogeyn wax dhacay iyo wax kaa cadhaysiiyey iyo cidaad isku jidheenba, laakiin hadalku sidaa sheegtay hadduu yahay, dee inaad maya, wallaahi waa xaq baad u leedahay oo qofku limit buu leeyahy. Israacayga iyo waxyaalahaasina nagama dhexeeyeen, aragti baa meesha socota. Madaxweynuhu wixii uu khaldana waanu maaragtay dee cidna looga hibaysan maayo. Wixii uu khaldo labada lugood baa la qabanaya, wixii uu ku saxsanyayna inaad arday waa tii aad shalay iyo doraad iyo maalin kastaba aynu ku garab taagnayna Somalilandnimadu inuu nagu wada weyneyde, tiina taasna waynu ku garab taaganay. Laakiin qofka intaas inka badan idhaahdaa iyo israacay iyo dhaqan saqajaan iyo dee ceebtani baa wada muuqata, ceeb weeye waxaasi, wallaahi bilaahi. Maye inaad artaa waad ku saxsantay, laakiin nabigeenu ku salina maanta waa jimce, waana 26-kii Juun, waa maalintaynu lahayn aad iyo aad.
Maya waa maya Waa sidaa, cadow baynu leenahay, waa inaynu
Haa, wallaahi Caabi waa Caabi maanta marbuu soo hoos marayo soo qaba baan idhiba inuu isagu maqlayo ma garanaya.
Cadow baynu leenahay cadow.
Caabi baa meelaan joogay buu soo hoos maray.
Inagoo wax kasta qabanayna, haddana cadowgeenna weynayn. Waxa la yidhi cadowgaaga dhuuxta woowo ugu subko.
Waa run, waa run. Kaltuuna, in yar inaadan handhamayo mee Caabi meelaan joogay maanta ayuu soo hoos marayo. Markaasaan la Caabi soo qabta, soo qabta, soo qabta, hogaamiyihii baa yimid. Markaa ninkan waa nin Somalilandarnimadu iyo tolnimaduba ku weyn tahay. Intaa inaad arag waa ku soo gaadhsiiyena dee ku odhan maayo cidna aad u gudaaye. Waxaan ku uri afkaagana kama sheekaysanay, halku ku dhigun baad leedahay, kabaha la dulmar. Laakiin maanta howlaha kale ee jireen mawduuc yaana laga xumayn, yaana laga xumayn. Wixii diyuusi anaga maaha. Aad baan kuu salaamaya inaadan caway. Adiguna soo dhowo. Cawana way soo timid, boqorad baa timid iyaduna.
Ku socda inaad ku socda waniyo kuleyl baa jira fara badan bay waaba yaabaa maanta hawa ma jirtay.
Dhowahay, waan dhowahay Caabiyow. Iminka.
Waa niyo, maxay ahaatay maalinta 26-ka goormaa meesheedii lagu soo celinaya niyo? Su-aashaasaan qabaa in magaranaysaa balaynu yaraga loo magaranaysaa in magaranaysa laysdaba mariyo, maxay tahay 18-ka iyo maxay ahaatay iyo 26-ka, oo halka 18-ka ku jirto maanta maxay ahaatay 26-ka la geliyo. Goormaa magaranaysa arrinkaa maxay ahaatay cid hadal haysa laakiinse ma jirtaa? Ku soco caawa inaad
Waxa waa maalin keliya ka dhigi lahayn, 2 maalmood isku xiga. Yaa 2 maalmood isku xiga wada xusi lahaayeenba, 18 May iyo 26 June.
Dee 18-ka maysee loo tuuraa? Lama tuuraye, waa la isbarbar dhigayaa.
Dee lama tuurayo, yaa tuuri karaa? Waaba kii dhiig buu daatay, lama tuuri karo.
Ma inaad Lama tuurayo, lama tuurayo, laakiinse dee wadanku muu dhalan dee maxay tahay 18-kii May muu dhalan wadanku 26-kii wuu dhashay, ma garanaysaa?
Tankii buu dhashay, haa. Inay iswaafajiyaan bay ahayd, inay iswaafajiyaan labadan maalmood, inay ka dhigaan dee mid laba cisho isku xiga la xuso si dee dadka ay ugu dhib yaraato. Adduunku wuu sameeyaa sidaas.
Waa maalinta qaranka iyo maalinta wadanka inoo daaye. Tanna waa maalintii maxay tahay xornimada, tanna waa maalintii qaranku dib usoo noqday, usoo noolaaday, godka ku dhacday. Ma garanaysa? Marka waa laba kaclayn iyaanaan ku mashquulin sidii qoladii dee faqashtee waxaa ku shubaysay. Waxa weeye maalina waa lasoo noqosho, maalina waa qarannimadii. Marka intaasaa ku filan in habeenkii la qabto xafladda, la khudbeeyo, taariikhdii laga warramo. Laakiin maalinta dhiigga la shubay, dhalinyariya waaye loo dhintay, in aad iyo aad loo muujiyo, la weyneeyaa ka muhiimsantaa. Ku socda.
21-keeni Oktoobar taasaana waa shay beri soo maaha? Waa taada aynu kaga dhalinay 18 May baa 21-keenii Oktoobar. Aye, meel walba way baratay, ciyaalka yaryar baa ooyey markii
War ha isu bal Cawa waxay weydiinaysaa. Cawa inaadan maxaa ma su'aal baad i weydiinaysay? Cawa soo bax, Cawa Sareedo.
Haa walaal, waan joogaa, waan wada salaamayaa dhammaantiine. Iminka dee maxay talay waa lagu maslaxo, waad iska aamustaye. Anna waxaan islahaa aad tidhaahid meesha cuqubaa ku dhacday, markaa waan iska aamusayaa ee dee qarankaynu ilaalinayna qaranka.
Alla caway, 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 ilaahay ha ku daayo.
La layga soo gaadho inankaa sharaftalaba iyo dadkaa sharaftalabaan ixtiraamayaa.
Haa.
Waxaan islaa maanta may qaado marka, laakiin qaranka waa ilaalinaynaa dee wada wada
Haye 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 inaadan waa Nabigeenu ku saldhigaynaa.
Maya, maya, qarankaynu meel uga soo wada jeesanaynaa. Hooy. Calayhi salaatu wasalaam.
May Calayhi salaatu wasalaam. May wallaahi caway inaadeer, may Caabi waan jecelo, waa inaadeerkaye. Anigu reerkii caytamayna ma yihi, reerkan la cayayna ma yihi, laakiin dee inu wada ilmaadeerun baynu nahay, moogtahay. Xaaladan jirtun baan isleeyahay yaan Caabi labada lugood isagana la qabanin. Marka intaasun baan isagana kulahay, waa wanaagan ku ogaayo dee taa tolnimo unba iga hedun. Adiguna waad mahadsantahay. Haa, waan ogey, waan ku ogey, intaa waan ku ogey.
Iyagaa dadka dee lisaya. Nin waalan baa la isagoo guri hor fadhiya ayay la yidhi war dab ha ku qaban guriga. Uu yidhi waa way xasuusiseen. Adoo iska ilowsan oo qaranka iska duulayo baa kuwa babababa lay ku soo gelaya. Marka dee dee inana bini aadamna inana ku socona, marmar waa lasii qanjiirinayaa. Ku socda.
Haye, way ka raageen raageen. Waxa weeyaan maamulka markaad dhowr iyo soddon sano ka maqnaatid, dee waxaad iska noqonaysaa sidii wild baad noqonaysaa. Dee nin gangistera balaayo 33 sano ka badan intayna kursiba dabada dhulka dhigin. Dee markaa waxa weeyaan waalida ka soo degaan hortee. Kolleyba sanadkii labaadna waa kuwa nimka u dhammaanaya.
Hadda kadib ha adkaystaan, waanu ku soo jeedsanaynaaye. Daye, ha adkaystaan markaa.
Maray baarlamaanka hayaan iyo maray inaadeer dhab libaax lagu fadhiyey iyo mar dhuqdhuqaba iyaga u badnaa, dhadhankaba xaggooda u badnaa in adeer. Dee madaxweynuhun ma aha in laga hadlee, marka taasu riisan noqon maysee. Waxa weeye ha adkaystaan. Maalin wallaahi Khadar uu ka khudbeynayey.
Wax yar ii kaadiya bal, wax yar ii kaadiya. Ha, wax yar ii kaadiya bal. Waa la wada fooraraa oo sida qarandida kariiri baa la wada dhaqanaya. Bal ninka dhegeysta imika, waa mas-uul ciidan, ciidamadu ahaan jiray, wasiir buu noqday. Bal wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Horaan buu sii dhacaa. Somaliland waa in dagaal u tagnaa. Dowladdu inay dagaal ku qaado midnimada la soo cesho ayaama soo jeediha 26 in dagaal lagu qaadan soo jeediha. Hadda nafteeda waxaan ku talihaa, horaan buu sii dhacaa. Somaliland waa in dagaal u tagnaa. Dowladdu inay dagaal ku qaado midnimada la soo cesho. Waxaan rabnaa sida hadda nafteeda
26-ka Juun inay dagaal ku qaado oo midnimadii la soo dagaalkan qolada qaadaysa dagaalka fitadiisiiba Buuhoodle ka muuqato oo AMISOM baa ilaalisaa. Markaasu wuxuu leeyahay dagaalaan qaadaya halka haa, halkaasaa loo taagan yahay.
Kuwaas inaadeer madaxweynahoodaba lama socdaan. Xalay wuu baryootamay, khudbaddii madaxweynahoodaba may dhegaysan xitaa. Wix xaal baan bixinaya dadka maaha in la aflagaadeeyo iyagoo hadday doonaan hayna Xalay gebigiisaba baraf buu isa saaray.
Kana dhegeyso. Eeg. Dhegeyso. Kana dhegaysta, kuleeyahay dagaal qaad oo 26-ka dagaal qaad, waa kaseen u hadlaya.
Ka hor haddana inay uga farxiyaan.
War ma gabar heera nagu soo gashay?
Waxaan rabnaa siday ummadda uga farxiyeen 66 sano ka hor haddana inay uga farxiyaan.
Oo ma annagu ma alaab baanu nahay meel iska taalla? Haddaanu khaldanno shalay oo waxaan ku yidhi maxaa lagu yidhahdaa, qalad siyaasi aanu gallay, miyaanu gelaynaa mar kasta? Kama shaqaynayno waxaan Somaliland ahayn. Horaanu sacrifice ugu bixinay dan aanaan lahayn. Maanta qof kasta oo Somalilandara, ha yaraado ha weynaado, wuxuu ka shaqaynaya ha wuxuu ka shaqaynayaa danta Somaliland baa kowa, danta Somaliland baa laba, danta Somaliland baa saddexa.
Erey ma
Soo waxa garateen maa?
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinaya adoo raalli ah. Waddanka intii ugu dhadhanka roonayd iyagaa fadhiya. Webiyaal bay leeyihiin, baday leeyihiin.
Waxba kama jiraan, way qalaleenba, waxba kama jiraan. Berigii hore waxaana lagu harowsan jiray inaad
Way leeyihiin, way leeyihiin, na dhegeyso inaadeer. Meesha iyada yare Berbere uun aan ay noo tahay meesha ugu muhiimsan. Waxa reerkan uga uray ay mid yar iyo mid weyn ugu kawkabayaane meeshan kaga xidhan waa maxay? Anigu taan garan waaye waa taas.
Wax yar sug, wax yar sug, bal ma gabadha
Siday ummadda uga farxiyeen 66 sano ka hor haddana inay uga farxiyaan.
War ma gabar heera nagu soo gashay oo wiil laga jeclaatay baa tahay oo aanu qalbigeeda ilaalinayno? Maxaa kaaga farxinaa?
Way ka nixiyeen.
Horta magacii ayuu bixiyey muxuu ahaa? Kubadiga kusoo qora. Wallahi sibuu igu adag yahay inaan karo.
Waxaana lagu farxayaa midnimo.
Waa Xamsi oo ictiraafkii dhab ku noqday. Baraankii sheekadii waa dhaaftay, dhul saxaa ku noqotay, waxba igama dhintaan.
Video call ku ictiraaftay wuxuu inuu prank yahay saasay iskaga muuqanaysaa.
Waa kii shalay lahaa waa baraaki ayaa maantana waa naga naxisay.
Markaan arkay ninkii sida baarqabka intuu nafisu geliyo.
Ku socda.
Waxay idiin daba socdaan ma garanaysaa? Sida maryaa loo xidhaynu bara oo af Soomaaligu baynu bara oo maxaa yeelay shaqadii baynu bara oo maxaa yeelay wax kasta oo aanaynu barin ma jirto. Marka way naga hadhi waayeen dee. Yaa.
Ukaadi, ukaadi. Ninkii qadaadweyn baa inoo yimide.
Horta caabiyo iyo baantii wada islaam. Horta niyo waxa weeyaan qof shaksi suuqa shaksi niyahow iska hadlaya oo hadalla aan munaasib ahayn ku hadlaya. Ninkii lahaa waa la weerara, waa la qabaxa lahaa, nin caqli bini aadan kuma hadlinin. Qof kasta oo wax garanaya.
Mas-uuliyiintaadu Ha, dhegeyso, dhegeyso inaade may maqlaysaa inaade.
Dhamaysta horta.
Horta baluka mid baana ka horta bariikaadi inaade mid baana kaa dhegey war haddii horta bariikaadi islaan Islaan dee beri waa ku ixtiraamayaan.
Xorriyadda haga qaadi horta. Hayeeli horta anu fikirkayga hadda dee ku Caabiyo ku ixtiraam ixtiraam dee.
Islaan suuqa Hargeysa dhex maraysa ama suuqa Burco ama Boorama ama Berbere dhex maraysa, haddii turunturato waxaa odhanaysaa saasaa la yidhi. Inan yar ama inan yaroo wax tiraahda haddaan layaa saasa, mas-uuliyiintiina xilka idiin hayay ee xilalka soo qabtay baa waxaad nooga dhigaysaa qof dariiq maraya. Yaanu ka dhegaysanaa.
Horta dhegeysto, horta lami finish. Horta qofka isbaaro looma dhigtay, ha hadlo. Kabacdi markuu biyo dhaca kabacdi baa loo jawaabaa inaad yar. Marka fudeedka iska dayno. Waxa weeye inaad horta hadalka ninkaas ku hadlay wax nin weyn ku hadlay kuma hadlin.
Wax qof kasta oo caqligala ama qaangaara wuxuu ka yaqyaqsado oo aan sharaf ahay, ala weerara, ala qaada, ora weerar qabso. Anigo ninkaas kaleeta layskuma qabto. Xilka cidda u dhiibata ayaana khaladka iska leh. Xilla ma istaahilo maahan, xataa guriga ilmihiisa iyo carruurta xataa nima maamuli karo ummaddan.
Ka waran kana, ka waran alla aamino kana, alla aamino kana, ka waran.
Inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin, ummadda Soomaaliyeed way ka naxday.
Kan baa la qaatay, laakiin iska jabeen hadalkiisa waa jabaa.
Waxaan ku codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin.
Shalayna wuxuu nagu lahaa baraaki weeye.
Fiir, shalay kan hadalkiisu de hadal maaragtay, waxa weeyaan anigu haddaan prime minister ah sidoo hadda u hadlay umaan hadlay, laakiin cid nuucay, laakiin kan nacas nacas lo waxa ah waa la weerara, waa la qabaha, orag qaba hooyada was dee kuu qabanaya. Badda waxa ummaddu isku raacsan tahay, annagoo dowladda taageersan 100% oo Xasan iyo dowladda taageersanba, nacaska alla weerara, alla yeela leena waa akhlaaq xunta dadka nacnacda kaga tag. Nacala waalidkaana ma caayi karna kordhi dambaajiri yow. Fiiri, waxaa jirta, waxaa tiri habar hadda
Adeer, ma daaroodkaa ka baqdaan? Maxaa War ma nimankan daaroodkaa ka baqdaan?
100 qof oo reer Somaliland. Let me finish. Dumarka lama hadla, inaan rag baan la hadlay, aga xishood inaan wiilashii baa joogay, inaan aga xishood.
Waa ragga. Waa haddaba naga deg, naga deg.
Gabar baa tahay, Ixtiraam baad leedahay.
Haddana dumarka la hadlay, naga deg.
Kula hadli maayo anigu dumar lama
Dumarka haddaan la hadlay annagu raggaanu la hadalaa, raggaanu u dhiganaa.
Kada kada.
Inaga xishood.
Kada haddaba.
War waxba ka xishood, aabbaha muufadaada iyo malabaanigaagaba wase, naga deg.
Waryaada gabdho wada wiilash.
Naga deg, naga deg.
Waryaada caawiyo raali baad kaga taasoo maaha habar jeclay Muuse waa kaa.
Sannadood umulaa ku xidhaya markaasuu annagana mooday war
Waryaa waa War dumarka iyagu waa boqortooyo, iska ilaali
Wada xishooda.
War annaga waa nala soo daastaniyo.
Waa kaaga degayaa bas marka anigu caabiro raali ba kaaga yihi kaama qabanayo inaa kaaga degto.
Waryaa, haddaad ku aga marra googeyso, marra aad kufsato, marra aad miyow 3 sano Aad ku xidho.
Anigu kula caytay maayo. Anigu dumar lama caytay, waa ku salaamaya.
Annaga rag baa baarka noo salaaxay, iyagaanu kuu daynaynaa weliba.
Ku soco, hal adayg, hal adayg, ku soco, ku soco, ku tuf.
Bal nacaska xunka hadda xal adee ku soco kulee gabadha caayuu rabaa. Nacas baa taa.
Ka bax, maada caayi karaa.
Adigu maad soo qabsati haddaad rag tahay, maad soo qabsati.
Waa
Nacas iyo carabka weyn.
War maxaa dhacay dee?
Kalab.
War maxaa dhacay?
Sakraansantahay.
De waana la caaya caabiyo inaan dumarkii baa caaya.
Waa ku soco inaad dee daaya intiisa ina dhamaysteen.
Waana la caaya markaasaan lee ku soco.
Haye dumarka iyo inaad
Wiil inantaasu aflagaadeeyey.
Dee naga xishood.
Bal ukaadi inaad ukaadi.
Habuu inoo dhaafay.
Ha bilikaadi.
Hadduu ilaa ku dhaafay.
Waar inamadayada laguma agacaaye, way xanaaqaan inamadayada haddii nalagu agacaayo.
War ma maqlaysaa?
Anigu igu yidhi dumarka lama hadallo.
Waa
Bilad baanu sidanaa inamadayadu noo sideen.
Xaq baan u leeyahay taas.
Hablaha
Wiilashii baa jooga. Lama hadlayo.
Bilad baanu sidanaa inamadayaduna sudheen.
Hallo, bamuud gala hablo. Alla aaminow, alla aaminow, inanta Somalilandarka waxay u dhigantaa laba nin oo Soomaalida kala ah, mid Hawiyaha iyo mid Daarooda. Marka waa aqoon-yahanin.
Caabiyo, dee anigu nin caqli badan baan kuu malaya, laakiin waa hadalkaas waa kaa dhaca, waana ku salaamaya caabiyo.
Inanta Raaligeli ku dheh.
Caabi, waa ku salaamaya
Waxay ugu
Dee waa runtiisa.
qolkaagana maanta igu dambaysa.
Bilad baan Bilad baana sudhay
Si ugu dhigan.
Wallahi maanta qolkaaga igu dambaysa.
walaalo. Bilad.
Ninka ragga baa la bartaa.
War haye sugda Haye sug.
Adiga see ii dhigi kartaa gabadha nin Hawiyaa nin u dhigantaa adoo nin raga ah?
Haye dhegeysada si
Waa runtii, bilad baana sudhay inamadayaduna sudheen walaalo.
Kaltuunay aamuste inaad anaa la hadlayo ninkane muudgal inaad waa sidee anaa kuu sheegaya dee si ugu dhiganto. Waa gabadh, waa ruwaan ogna, waa gabadh, laakiin dee aqoon bii leeyihi siyaasadaha iyo sharciyada iyo kaala doodayaan. Dee waxa ku uri halkaasi habeen walba 10 nin baa keliyuu soo galaa.
Marka nin Hawiyaa iyo nin dacwada u dhigantaa qoraya xerada caabi kaama filay nin kaletaba garta.
Bal ku soco dhamayso waaye, xaal qaado ku soco.
Wallahi waa Ma wallahi waa ka naxa ma kumana aan soconayo, laakiin nin waxgarada oo caaqila ayaad ila ahay, laakiin meeshan kaa
Inaad dee inaadeer muud gala haddaba inaadeer dee saa muudka gala dee inaadeer ninka.
Maanta Hadda dumarka ninka ka aamusa, maxaa idinka khaldan?
Haa dee muud gala
Inamadayna inoo hiiliyo dee ka aamusa ninka sababtaa laynoo hadlay inamadaynu hadlay.
War raalli ahow alla aaminow ku soco inaadeer dhamayso hadalkaaga.
Kowdha inaanu
De muud baad ka hadlaysaa baan u malaynayaa.
Muur baa lay saarayaa, waa ujeedaa inaan dadka shaashadda kugu haye inaan caabiyo qolka.
War Cidiba ma joogta inaadeer qof armin hayaaba ma jooga iminka.
Ina Cabdilla Xasan baa wuxuu yidhi horta aniga adu gogol iyo horta gogol baa horta ku haystaa oo wallaahi.
Ina Cabdillah Xasan inaad waad soo qaadanaysaa maad mid hawiyaa noogu aad ku mahmaahdeed haatana soo qaadanaysa.
Anigu nin caaqila oo wax kala gartaan wallaahi ku haystay, laakiin maanta meeshaa ka
Raalli ku soco inaad doodaada wado, intaas qac yar bay ahayd iska
Doodii waaba iga dhuntamay, doodii horta waa iga iga bariiqisay, waa iga bariiqisay, dagaal baa laygu qaaday, muurkii baa laiga dilay.
Waaye, waa ku soo celinaya. Waa ku soo celinaya. Raalliha waa ku soo celinaya.
Alaamino in adeer way dhammaataye, caabiyo saad u soo celisid oo uu xasuusto khudbaddii u shid Xamse.
Iga qosliyey ninkaas.
Xamse khudbadiisa u shid, halkaasay doodiya markaasuu xasuusanayaa.
Ilaahay mina leeyahay in yar ii dhiiba.
Waa tan doodii.
Saasay iskaga muuqanaysa. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin, ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaanu haleen ka codsanaynaa.